Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadli doono aragtida dadweynaha ee ku aadan isbeddelka hogaamineed ee la filayo goordhow inuu ka dhaco Soomaaliya. Arrintaas ayaan barnaamijkan kaga hadli doonaa hadduu Allah awoodda la oodmo. Dhowaan waxaa dhici doona isbeddel hogaamineed oo xagga madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, isbeddel cusub oo xagga dowladda ah. Haddaba sidee u aragtaa in mar kale uu soo noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte? Haddaba arrintaas ayaan ka doodi doonaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Aragtida dadweynaha, baarlamaan cusub ayaa lasoo xulay, qaab walba iyo nooc walba ay ku yimaadaan, laakiin waxaan cabiraynaa aragtida dadweynaha iyo rabitaankooda. Ma jeceshahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqdo mar kale? Arrintaas ayaan ka doodi doonaa. Haddii aad jeceshahay Xasan inuu soo noqdo, aragtidaada xur baad u tahay. Waxaad leedahay haa, Xasan waa inuu soo, waan jeclahay inuu soo noqdo. Haddii kale waxaad leedahay maya, ma jecli inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo. Haddaba qof walba ra'yigiisa asiga ayaa u madax bannaan, laakiin baarlamaanka Soomaaliya ayaa dooranaya oo dooranaya madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin annaga waxaan tijaabinaynaa oo aan eegayaa oo dhammaanteen aan isla fiirinaynaa halka dadka ay u dadka inay doonayaan isbeddel oo xagga hoggaanka ah iyo in kale. Arrintaas ayaan fiirinaynaa hadduu Allah awoodda la weydmo. Maxamed Bashiir wuxuu leeyahay kuma maqla Xaaji Maxamed Bashiir, maxaa qaldana is leedahay? Arrintaas ayaan fiirin doonaa. Bal arrintaas ayaan tijaabinaynaa. Waxaa sidoo kale aan ka hadli doonaa oo aan idiin soo gudbinayaa intaan barnaamijkan ku guda jirno, codadkiina ayaan tirinayaa. Ummu waxay tidhi maya, ma jecli inuu Xasan Sheekh soo noqdo, isbeddel ayaa la doonayaa, qofka isbeddel rabo. Zahro waxay tiri maya, ma jecli inuu Xasan soo noqdo. Haddaba codadka sidaas ayaan u tirin doonaa, codkiina ayaad soo dhiiban doontaan. Muhad, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Mucalim Cusmaan oo jooga dalka Hindiya, saaxiibkay, jaamacada ayuu halkaas ka dhigtaa. Caawa Mahad waxaan ka hadlaynaa adigii inta gadaal kasoo qabsatay, isbeddel ma loo baahan yahay? Isbeddel haddii loo baahan yahay oo aad jeceshahay inuu Xasan Sheekh uu sii joogo, haddaad jeceshahay waxaad leedahay haa, haddaad jecleen maya. Saadiq wuxuu yidhi maya, waxaa loo baahan yahay isbeddel, waa inuu Xasan Sheekh meesha ka tagaa. Haddaba arrintaas ayaan caawa cododka ayaan tirinaynaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa sidoo kale oo aan idiin qaadaa dhigayaa musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ilaa hadda xubnaha ugu cadcad iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Abukar Xasharo, wariye weyn, wuu idhaafay qoraalkaaga. Guddoomiye Maxamed Yare Maxamed Cali Maxamed wuxuu yidhi Carab saaxiib Cusmaan Carabey, Cusmaan Carabey isbitaal ma fahmin. Guddoomiye Maxamed Yare, guddoomiyahii hore ee degmada Xamarjajab, mas-uul sare, maxaa tiri Cusmaan Carabey maxaa ku dhacay? Bal kusoo celi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma jeceshahay inuu soo noqdo oo mar kale madaxweyne noqdo? Haa. Haddaad jecleen oo aad u baahan tahay isbeddelna waxaad leedahay maya. Xasan Sheekh ma jeceshahay inuu soo noqdo? Haa. Ma jeclid? Maya. Arrintaas ayaan caawa qaadaa dhigaynaa. Waxaan fiirinaynaa halka codadka loo badan yahay. Maxamed Nuur wuxuu yidhi haa, waxaan jeclahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo. Maxamed Nuur codkiisa ayuu dhiibtay. Dhowr kun oo qofood ayaan codadkooda tirinaynaa. Laakiin waxaan sidoo kale gudagelayaa hadduu Allah awoodale uu saamaxo oo goordhow markaan barnaamijka xoogaha socdo aan idiin soo bandhigi doonaa xubnaha musharaxiinta. Gabadhan waxay tiri Xasan Sheekh ma rabno. Sidoo kale Burhaan wuxuu yidhi maya saaxiib, isbeddel ayaa loo baahan yahay, Xasan Sheekh ma rabno. Ibraahim wuxuu yidhi maya, waxaa loo baahan yahay isbeddel, Xasan ma rabno. Maxamed Mursi, Maxamed Mursile wuxuu yidhi maya. Muhad Mucalim wuxuu yidhi oo jooga Hindiya maya, waxaa loo baahan yahay isbeddel. Dhibanax Cabdi Sheekh waxay tiri maya, waxaa loo baahan yahay isbeddel, Xasan Sheekh ma doonayna. Olol saaxiibkay, nin qaali ah, Iswiina jooga, wuxuu yidhi maya, isbeddelaa loo baahan yahay. Ibraahim wuxuu yidhi saaxiib maya, isbeddelaa loo baahan yahay. Wasiir nin ay ugu qoran tahay wuxuu yidhi maya. Qofkan kale wuxuu yidhi maya. Qadar wuxuu yidhi maya, isbeddelaa loo baahan yahay, Xasan Sheekh ma doonayno. Cabdiqaadir Macalin Sambar wuxuu yidhi Xasan Sheekh cid keliya waxba uma qabanayo, waa reer ow Xasan oo keliya ah, reer ow Xasan oo keliya ayuu wax u qabanaya, cid kale wax uma qabanayo ayuu yidhi. Ra'yigiisa ayuu ka hadlay Cabdiqaadir Sambar. Haddaba ra'yigaaga waa muhiim, isbeddel ba loo baahan yahay. Axmed Yare wuxuu yidhi maya, isbeddel ayaa loo baahan yahay. Olol uu igu soo noqday wuxuu yidhi maya, isbeddel ayaa loo baahan yahay. Axmed Daacad wuxuu yidhi maya, isbeddel ayaa loo baahan yahay, Xasan Sheekh ma doonayno, hogaamiye cusub ayaan rabnaa. Codadka dadka ayaan tirinaynaa. Nageeye waxay tiri maya. Qof kale wuxuu yidhi waxba uma arko. Wuxuu yidhi gudoomiye Xamarjab, gudoomiye hore Xamarjajab Maxamed Yare wuxuu yidhi saaxiibkay qaali ah, gudoomiye hore Xamarjajab, nin karmeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu istaahilaa. Maxamed Yare wuxuu yidhi Cusmaan Suudi saaxiibkaa wuxuu ku jiraa isbitaal ku yaal London, u duceey. Bal Ilaahay waxaan ka baryay inuu Cusmaan Suudi caafiyo. Cusmaan Suudi wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo odayga Cusmaan Suudi.
Hadduu xanuunsan yahay, Ilahay waxaan ka bari inuu caafimaad siiyo. Faatixada dhammaanteen aan u marno. Haddaba codeyntii ayaan wadaynaa oo haddaba Xasan Sheekh, Maxamed Yare ka soo hadal. Maxamed Yare waa inuu ka soo hadlaa. Xasan Sheekh ma loo baahan yahay? Xasan Sheekh ma loo baahan yahay? Haddii Xasan Sheekh loo baahan yahay, waxaad leedahay Xasan Sheekh asaa u qalma in 4ta sano ee kale soo socoto. Haddaad isleedahay Xasan Sheekh uu u qalmaa hogaaminta dalka, waxaad soo qortaa haa. Haddaad isleedahay Xasan Sheekh uma qalmo, maya. Intisaam gabar ay ugu qoran tahay waxay tiri maya, Xasan Sheekh looma baahno, waa inuu baxaa. Axmed wuxuu yidhi maya, Xasan Sheekh looma baahno. Cabdiweli Galmudug wuxuu yidhi no, Xasan Sheekh looma baahno. Haddaba codadkaan tirinaynaa. Baarlamaanka Soomaaliya waa inay tixgeliyaan haddii shacabka uu u bato in Xasan Sheekh loo baahan yahay, waa in Xasan Sheekh mar kale baarlamaanka ay doortaan. Haddii Xasan Sheekh aan loo baahnaynna, waa in Baarlamaanka Soomaaliya ay sameeyaan, ay tixgeliyaan codsiga dadweynaha. Cabdixakiim Yuusuf wuxuu yidhi waa doqonnimo inuu soo noqdo, aragtidiis ayuu ka hadlay. Muna waxay tiri ha, waa loo baahan yahay, Ilaahay naguma soo celiyay ayuu yidhi Mo Haaji. Maxamed wuxuu yidhi, gudoomiye Xamarjajab wuxuu yidhi kaas waa inuu dhaafaa aboobe. Gudoomiye hore degmada Xamarjajab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaad noqonaysaa. Maxamed Cali Maxamed, gudoomiye hore degmada Xamarjajab weeyaan. Waa nin odayaa lagu yaaca Facebookiisa. Gudoomiye hore degmada Xamarjajab wuxuu yidhi kaasaana dhaafa, looma baahno. Maxamed Muuse wuxuu yidhi maya, Xasan Sheekh looma baahno, isbeddel ayaa la doonaya, Xasan uma baahnin. Dhibana Cabdisheekh waxay tiri maya, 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 mayay soo qortay. Haddaba Baarlamaanka Soomaaliya waa inay tixgeliyaan codsiga shacabka. Haddii shacabka ay diidaan Xasan Sheekh inuu soo noqdo, waa inaan loo codeyn lacag walba uu bixiyey. Haddii la rabo Xasan Sheekh oo dadweynaha ay u codeeyaanna, waa in la soo celiyaa. Goordhow waxaan idiin soo gudbinayaa qabiilada musharaxiinta madaxweynenimo intooda ugu cadcad inta hadda tartamaysa, insha Allahu waa idiin soo gudbinaya qabiiladooda. Maxamed wuxuu yidhi maya, tuugga Ilaahay anaga naguma soo celiyo, tuugga Ilaahay naguma soo celiyo yidhi. Degan waxay tiri maya. Maxamed Cabdi wuxuu yidhi maya, maya, Xasan Sheekh looma baahno. Qofkan kale wuxuu yidhi haa, waa loo baahan yahay. Cabdirasaaq Cali Xasan wuxuu yidhi maya, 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 looma baahno Xasan Sheekh. Haddaba codeynta sidaas ayaan u wadaynaa. Waxaan goordhow idiin soo gudbinayaa tirada musharaxiinta ugu cadcad iyo qabiilada Soomaalida ay kasoo kala jeedaan, musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaysa xilka madaxweynenimo. Haddaba Najma waxay tiri haa, waa loo baahan yahay. Mire wuxuu yidhi maya, maya, Xasan looma baahno. Maxamed wuxuu yidhi maya, Xasan looma baahno, waa inuuna dhaafaa, isbeddel ayaa la doonayaa. Dadka hadda ilaa hadda tirada la tiriyey oo aan wado, inta badan waxay leeyihin Ilaahay naguma soo celiyey, maya xataa ma Ilaahay naguma soo celiyay leeyihin. Maxamed Jibriil wuxuu yidhi Ilaahay ma soo celiyo Garguurte. Qof kale wuxuu yidhi, Muna waxay tiri haa, FIFA Xasan Sheikh. Waa tirada Xasan ilaa hadda waa lix qofood inta dhehaysa Xasan waa inuu soo noqdaa. Inta hadda aan tiriyo waa 30 iyo dhowr oo socoto oo leh Xasan ma doonayno. Fardowso Bilan waxay tiri maya, maya, Ilaahay naguma soo celiyo Xasan Sheekh, aamiin ayay raacisay. Cabdullaahi wuxuu yidhi maya, maya, Xasan Ilaahay naguma soo celiyo. Zakariye Yare wuxuu yidhi saaxiib, haa saaxiib. Mid kale saaxiib meesha, okay, wuu dhaafo commentigaaga, laakiin haa ayaan ka fahmay. Xamdi waxay tiri maya. Amiire waxay tiri maya. Maxamed Xasan uu yidhi ma aqaan wuxuu ka wado, waan tahriibaynaa haddii xoolaha la doorto ayuu qofkan yiri. Xooluu yidhi, ani xoolo ma dhahayo, laakiin wuxuu ka wadaa Xasan Sheekh haddii la doorto maya. Fartuun waxay tiri haa, Ilaahay anugu soo celiyo ayay leedahay. Ilaahay anugu soo celiyo. Waxaan u malaynaya gabadhaas ma joogto. Golof waa ku salaamay, wariyo weyn Cabdicasiis Golof, madaxa websiteka Jowhar Reflects ayaan ujeeda, aadan kuu salaamaya. Qofkan kale Cabaas wuxuu yidhi FIFA Xasan Sheekh. Brensenti qofay ugu qoran tahay wuxuu yidhi maya, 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 Xasan Ilaahay naguma soo celiyo, Xasan Sheekh uma baahnin. Qof kale yidhi kan Ilaahay buu nagu soo celiyey. Farsamayaqaan sare Maxamed Deeq oo Muqdisho joogaa dhahaya. Dadkii waxay leeyihiin dhan Xasan Sheekh ma doonin ay leeyihiin dadkii. Mid ka wanaagsan Ilaahay hanoo keeno ayuu qofkaas yidhi. Qofkan kale Maxamed wuxuu yidhi Xasan hadduu soo noqdo waan tahriibaynaa. Dadki dhan waxay leeyihiin waan tahriibaynaa. Bal tiradaan fiirinaynaa, ilaa hadda wuxuu marayaa 50 ayaa maya tiri, shan qofoodna waxay tiri Xasan ha soo noqdo. Tirada saas ayaa loo kala badan yahay. Marka waxaa badan dadka ilaa hadda dhahaya Xasan ma doonayno. Okay, Ilaahay ha soo celsho Xasan, aamiin ayuu qofkaas yidhi. Ibraahim wuxuu yidhi FIFA Xasan Sheekh, Ilaahay ha soo celsho. Salmaan wuxuu yidhi madaxweyne ilaah nagu soo celiyo. Okay, ma fahmin. Cabdullaahi wuxuu yidhi no. Yaasiin wuxuu yidhi FIFA Farmaajo. Isbeddelkan ka hadlaynaa, Farmaajo waa u codeyn doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheekh inuu soo noqdo ma jeceshahay? Haddaad jeceshahay waxaad leedahay haa, Xasan inuu soo noqdaan jeclahay. Haddii aad jeceshahay Xasan inuu soo noqonin, waxaad leedahay maya.
Haddaad jeceshahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo, waxaad leedahay haa. Haddaad jecleenna, waxaad leedahay maya. Codayntaas ayaan fiirinaynaa. Baarlamaanka Soomaaliya waa inay tixgeliyaan meesha loo bato. Haddii loo bato Xasan Sheekh in dadka ay rabaan, waxaad leedihiin haa, Xasan Sheekhaa loo baahan yahay ay ka dhigan tahay, waa in Xasan aad doorataan. Haddii maya dadka ay wada dhahaanna, maya. Muxamed wuxuu yidhi maya, Xasan Sheekh looma baahno. Goordhowna musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya qabiiladay kasoo jeedaan ayaan idiin soo gudbinayaa. Musharaxiinta ugu cadcad goordhow. Ibrahim wuxuu yidhi Cumar Raage haa. Daacish ayaa dhalan doonta hadduu Xasan Sheekh soo noqda, ayuu Gaafow yidhi. Maxamed Mursi wuxuu yidhi ma rabna Xasan Sheekh. Injineer Cabdirasaaq wuxuu yidhi haa iyo maya, ma aqaan. Cabdiqaadir Macalin wuxuu yidhi maya, Xasan ma rabno. Gobta Gobaad Cusmaan waxay tiri aamiin. Ma aqaan aamiinta meesha ula jeedo. Hodan waxay tiri maya, Xasan ma rabno. Waxaa badan ilaa hadda tirada, waxaa aad u badan dadka Xasan diidan. Waan kusoo noqonayaa codeynta, waa inaad soo wataan haa iyo maya. Waxaan gudagelayaa musharaxiinta ugu cadcad iyo qabiilada ay kasoo kala jeedaan, hadduu Allah awoodda la wadmo, ee madaxweynenimada u tartamaysa. Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte, madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya, waa Hawiye Abgaal Waceysle Cali Gaab. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daarood Majeerteen Cusmaan Maxamuud. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Digil Mirifle. Jibriil Ibraahim Cabdulle, Hawiye Abgaal Wacaysle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Hawiye Harti Abgaal, waa Hawiye Abgaal Harti Abgaal Agoonyar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Daarood Mariixaan. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Daarood Mariixaan. Cabdiraxmaan Baadiyow, Abgaal Wacaysle. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Hawiye Habargidir Ceer. Cabdinaasir, Hawiye Habargidir Sacad. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, Majeerte Daarood Majeerteen Ciise Maxamuud. Cali Xaaji Warsame, Daarood Majeerteen Cumar Maxamuud. Cali Xaaji Warsame, Daarood Majeerteen, waa Daarood Majeerteen Cumar Maxamuud. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, Daarood Majeerteen Ciise Maxamuud. Cabdullaahi Ciilmoogi, Daarood Ogaadeen. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kaloo tiro badan oo u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Inta hadda aan ku guda jirno codeynta ayaan idiin soo gudbinaya, laakiin waxaan u codeynaynaa, waxaan leenahay arrintan ka hadlayno, Xasan asaa ilaa hadda ugu badan xildhibaanada soo baxay oo corruption qaarkood la sheegay in badan inay ku yimaadeen. Haddaad jeceshahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo, waxaad leedahay haa, haddii kale maya. Hani waxay tiri maya, Xasan ma jecli. Maahir wuxuu yidhi haa, inuu Xasan soo noqdaan jeclahay. Laakiin tirada waxaa aad u badan dadka leh Xasan Sheekh Maxamuud ma dooneyno, Xasan Sheekh Maxamuud ma dooneyno. Saas aawadeeda baarlamaan Cabduqaadir Cosoble, qof baa isoo xasuusiyey, Cabduqaadir Cosoble Hawiye waa musharaxiinta ugu cadcad, tookadii horena ugu cadcaddaa, waa Hawiye Abgaal Warsangeli, Hawiye Abgaal Warsangeli, musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali musharaxiinta ugu cadcad ayuu ku jiraa, laakiin awood badan hadda ma laha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Daarood Mariixaan, waa soo sheegay. Ee waxaan wadaynaa codeyntii. Maryama waxay tiri haa, waa loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo. Ina Cawil wuxuu yidhi haa, waa loo baahan yahay Xasan, saasee u malay. Saadaq wuxuu yidhi FIFA Xasan, mar kale inuu soo noqdaan jeclahay. Cabdilxakiim Yaasiin wuxuu yidhi maya, Xasan looma baano. Saabiriin waxay tiri maya, Xasan looma baano. Cabdi Siid wuxuu yidhi haa. Cabdi Siid wuxuu haddana leeyahay maya, ma fahmin. Asaa anaa waxaan u malaynaa tiradaa ka qaldoontay. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud aad doonaysid inuu soo noqdo mar kale, waxaad soo qoraysaa haa, Xasanaa rabnaa inuu soo noqday ka dhigan tahay. Haddii loo baahan yahay isbeddel hoggaanka oo madaxweyne cusub loo baahan yahay, waxaad soo qoraysaa maya, Xasan looma baahno. Okay, Maxamed Cumar Wehliye, maya, Xasan Sheekh looma baahno. Qadar Maxamed, hana dhaafo Xasan Sheekh. Okay, Maxamed Muxudiin, haa, Xasan Sheekhaa loo baahan yahay. Cabdi Siid, maya, isbeddel ayaa loo baahan yahay. Asas Maxamed, maya, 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 hana dhaafo Xasan Sheekh.
Maxamuud Culusow musharax maxaa? Okay, Injineer Culusow, Injineer Culusow waa hilmaamay, waa siyaasi weyn. Waxuu ka soo jeedaa, waa musharax madaxweyne, waa Hawiye, waa Hawargidir, waa Ceer. Cabdulle Gile Muduga isu xasuusiyey, waa mahadsan tahay. Isbeddelka ayaan wadaynaa. Qofkan kale wuxuu yidhi maankii Cadde wuxuu yidhi maya, looma baahno. Saabir wuxuu yidhi maya, Xasan Sheekh looma baahno, isbeddel ayaa la doonayaa. Okay, Caddey waxay tiri Xasan mafadaano, Xasan mafadaano, Xasan ma rabno, macnaha Xasan ma rabno, waa may ayay kusoo qortay. Saadaq codkaaga waa tiri, iga raali noqo. Haa, maanta o dhan iisoo qorin, adiga keligaaga Xasan Sheekh jecel. Aniga waxaa ka mid ahay dadka jecel isbeddelka. Waxaan jeclahay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo naqanin, waa codkayga. Waxaan ku biirinayaa dadka nacban Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan inuu mar kale soo noqdo. Dadka fikirkooda xur ayay u yihiin. Qofkii isbeddel rabo isbeddel ayuu doonayaa, qofkii isbeddel aan doonayninna waa yeelkadiis. Qof walba asaa ra'yigiisa u madax bannaan. Haddaba adiga maxaad qabtaa? Ra'yigaaga soo dhiibo. Salma waxay tiri Cali Xaaji isbeddel, Xasan ma rabnaa mis ma rabno? Caawa waa arrintaas oo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma rabnaa mis ma rabno? Haddii aad rabtid Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo oo corruption iyo musuqmaasuq dowladiisa lagu eedeynayo, waxaad leedahay haa, Xasan Sheekh ayaan taageersanahay aniga. Haddaad rabinna waxaad leedahay maya, Xasan ma doonayno. Cabdulle Buraale Xasan soo laabo ayuu soo qoray. Qofkan wuxuu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur FIFA. Tarsan ayaan hilmaamay, waa isoo xasuusisay. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ayuu ku jiraa, waa Hawiye, waana ujeejeen Tarsan. Waan rabnaa ayay gabadhaas soo qortay. Fartuun maxay leedahay? Fartuun uu dhaafay commentigaaga. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kama hadlayn, lakin waxaan ka hadlaynaa muhiimadda waa in la fahmaa. Ma jeceshahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale uu hogaamiyo dalka? Haddaad jeceshahay soo qor haa, halkan ayaan ka akrinayaa. Haddaad jecleenna waxaad leedahay maya, waxay ka dhigan tahay isbeddel ayaa loo baahan yahay maya. Haana waxay ka dhigan tahay Xasan inuu joogaan jeclahay. Cabdilkariim wuxuu yidhi Xasan Sheekh aad ku waalatay, wax kala sheeg. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, inaan wax ka sheegana xaqaan u leeyahay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka doonaya isbeddelka. Muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay, xaqna waa u leeyahay inaan hadlo. Mukhtaareyni wuxuu yidhi maya. Xasan wuxuu yidhi dooni mayno Xasan Garguurte. Hodan waxay tiri maya, ma jecli inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo. Xamdi waxay tiri ilaahay naguma soo celiyey, Xasan dooni mayno. Shucayb wuxuu yidhi maya, maya, maya. Jamaal wuxuu yidhi Xasan haa, waan jeclahay inuu soo noqdo. Cabdilqaadir wuxuu yidhi maya. Mansuur wuxuu yidhi maya, ma jecli Xasan inuu soo noqdo. Ugaaso waxay tiri maya, Xasan ma jecli inuu soo noqdo. Haddaba saas ayay codaynta u socotaa. Ilaa hadda waxaa la marayaa 100 qofood wax ka badan waxay yidhaahdeen Xasan ma doonayno, isbeddel ayaan rabnaa. Deeq Diiriye wuxuu yidhi haa. Salmaan wuxuu yidhi maya. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayno, isbeddel ayaan u baahannahay. Dadka xaq ayay u leeyihiin in ra'yigooda ay cabiraan oo ay banaan baxaan. Waa in la dhigaa banaanbaxyo lagu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dadka dhan ay naceen Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dadka dhan ay naceen Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii waxay leeyihiin waa soo tahriibaynaa. Kommentiyada waxaa lasoo qorayaa isbeddel ayaan u baahannahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma baahnin. Dadka waxaa badan 90% waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno. Baarlamaanka Soomaaliya waa inuu noo tixgeliyaa codsigayna oo Xasan Sheekh Maxamuud aan lasoo dooranin. Laakiin sida muuqata hadda waxaa ugu cadcad musharaxiinta madaxweynenimo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid. Dadka waa la og yahay baarlamaanka haddii Xasan iyo Cumar ay isla yimaadaanna Xasan ayaa la dooranayaa. Dad badan ayaa u arka in ay tahay 4 sano oo kale oo khasaartay haddii Xasan Sheekh Maxamuud la doorto. Dadkii aad bay u walwalsan yihiin, waxay Ilaahay ka baryayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale madaxweyne uusan naqanin. Waxay Xasan u diidan yihiin labaanihiisa Faarax Sheekh Cabduqaadir oo u taliya. Haddii mar Xasan oo la diidaya aad aragtid, waxaa lagu nacay Faarax Sheekh Cabduqaadir. Haddaba Xasan inuu soo noqdo ma jeceshahay? Haa. Haddii kalena maya. Xuseen Xaaji Cali wuxuu yidhi haa, waan jeclahay Xasan inuu soo noqdo. Okay, qof baa isoo xasuusiyey, Maxamed Cali America ayuu weydiiyey qabiilkiisa oo musharaxiinta ka mid ah. Maxamed Cali America waa Hawiye, waana Abgaal, waa reer Mataan. Maxamed Cali America waa Hawiye, waa Abgaal, waa reer Mataan.
Ninka sheekhaalka ee soo sharax ayuu Saadiq leeyahay, ma arkin sheekhaal musharax madaxweyneha ilaa hadda. Yaxye wuxuu yidhi soo noqo mudane Xasan mar kale. Hanad wuxuu yidhi Xasan soo noqo mar kale, haa waan rabaa soo noqo Xasan. Cabdixakiim wuxuu yidhi haa Xasan soo noqo. Ugaaska Cadde, ugaaska Gaaljecel wuxuu yidhi maya ma jecli inuu Xasan soo noqdo. Ugaaska Cadde aad aadaan kuu salaamayaa saaxiibkay, leegtaadaan u jeedaa ugaas. Dadka isbeddelka doonaya ayuu ugaaska Cadde ka mid yahay. Waa dadka ugaaska, waa saaxiibkay, wuxuu doonayaa isbeddel, ma doonayna ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin sida muuqata ilaa hadda kuraasta corruptionka iyo musuq maasuqa xildhibaanada lagu soo xidhay waxaa u badan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo labeeyay Cumar Cabdirashiid. Laba daran midkooda doore inay dhacda ayaa laga baqayaa Xasan iyo Cumar inay aakhirka isla yimaadaan, waxayna ka dhigan tahay laba daran midkood dooro. Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacaysle. Cumar Cabdirashiid waa Daarood, waa Majeerteen, waa Cusmaan Maxamuud. Laba daran midkooda dooro. Haye, qofkan wuxuu yidhi ha soo noqdo Xasan, Xasan ha soo noqdo. Cabdiqaadir Cosoble mashar yaro waa geesi khatar ah, laakiin dadka waxay ku xagliyaan Cosoble inuu yahay al-itixaad. Al-itixaadna waxaa la leeyahay itixaadka ictisaam ku biira weeyaan Cosoble. Haddii la dooran lahaa waa Hawiye, waa Abgaal, waa Warsangeli. Cabdiraxmaan Baadiyow musharaxiinta waaweyn ayuu ku jiraa, waa Abgaal, waa Wacaysle, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacaysle, laakiin waa islaax. Damul Jadiid ka guur islaax u guur waa dhibaato inteeda la eg. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo musharaxiinta ka mid ah lacag la'aan ayaa haysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo musharaxiinta ka mid ah oo Hawiye oo ah Daarood Mariixaan, dadka lacag ma haysta ay leeyihiin, lacag la'aana haysta. Dadka ka agdhow aan la sheekaysta waxay yidhahdeen Farmaajo jeebka ayaa ciilaya, laakiin dadka ayaa jecel. Hadduu mar jeebka ku ciilaya, baarlamaankana qofkiiba uu ku yimid lacag nus milyan ah ama 1 milyan, kuraasta ugu qaalisan $500,000 ayaa ku baxday. Wuxuu rabaa kursiga qofka $500,000 kusoo iibsaday lacag dhan 1 milyan. Odayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dadka ay jecel yihiin jeebka ayaa ciilaya, waa lacag la'aan, waa lacag la'aan. Min $1 loo aruuriyo odayaasha si loo doorto, laakiin shacabka Soomaaliyeed way hurdaan. Haddiiba qofkiiba $1 iska aruuri lahaa oo Farmaajo lagu taageeri lahaa way ficnaan lahayd, laakiin lacag weeyaan, shacab waxba ma dooranaya. Laakiin waa inaan cabirnaa ra'yigeena. Ma jeceshahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo? Haa, haddaad jeceshahay. Haddaad jecleenna maya. Xasan ma jeceshahay inuu soo noqdo? Haa. Haddaad jecleenna maya. Wuxuu yidhi Cabdullaahi nin la yidhaha, wuxuu yidhi Tarsan war ma ka haysaa? Tarsan waraan ka hayaa, Muqdisho ayuu joogaa. Odayga lacag badan ma haysta, lacagtii gobolka way dhammaatay. Way ficnaan lahayd inuu madaxweyne noqdo, waa nin aftahan ah Tarsan. Tarsan Soomaalida waxay ku jecel yihiin aftahannimo. Nafta uroon waxay tiri maya, Xasan Sheekh uma baahnin. Jibriilka waran ayuu ugaaskay weydiiyey. Waa ka hadlay doonaa. Maahir wuxuu yidhi haa, Jibriil wuxuu u dhashay Hawiye, waana Abgaal, waa Wacaysle, waa nin dhalinyaro ah oo aqoon leh, wuu fiican yahay. Laakiin Jibriil waa madaxii hay-adda CRD, aadna wuu u fudud yahay qofka hadduu dhalinyaro yahayna fudeedkiisa ayaa aad u badan. Ugaas waa kaaga jawaabay Jibriil, laakiin waa in la tijaabiyo waa muhiim dhalinyarada. Jibriil waa aqoon-yahan dhalinyaro ah, laakiin hay-adda madaxdu uu ahaa waa CRD oo Maraykanka laga leeyahay, baasaboorkiisana waa Kanadiyaan. Wuxuu noo qabanaya adaan ku weydiinaynaa ugaas, aniga laakiin waxba kama sheegayo. Madaxa hay-adda CRD ayuu ahaa Jibriil Ibraahim Cabdulla oo Abgaal ah oo Wacaysle ah, waana nin Hawiye ah, waana madaxii hay-adda CRD, waa dhalinyaro aqoon-yahan ah, waa nin fiican oo firfircoon, laakiin hay-adda CRD ayuu madax ka ahaan jiray. CRD waxay qabatay adaa lagu weydiinayaa ugaas. Aadna wuu u fudud yahay Jibriil Ibraahim Cabdulle, beentiisana way badan tahay. Sida Xasan Sheekh inuu been u sheegay ayaa laga baqayaa Jibriil. Okay, Cabdisalaam wuxuu yidhi Garguurta Ilaahay naguma soo celiyo. Cosoble ayaa la dooranayaa iyo Cabdiraxmaan yidhi way fiican tahay Cosoble in la doorto, qabiilkiisa waa Hawiye, waa kuu sheegay, waana Abgaal Wasangeli, waa nin fiican oo aad u dadaalayo, waa nin aad salaada u dugto, waa ahlu cibaada, laakiin waa itixaadkii ka baxay ururka, waa itixaadkii burburay, kadibna wuxuu noqday Cali Ictisaam. Cosoble waa haddaba Cosoble waa nin fiican, wuuna mudan yahay in la doorto, waana dhalinyaro aqoon-yahan ah, waana nin aad iyo aad u fiican. Faroole waa qabiil ahaan waa qof baa isoo weydiiyey, laakiin waxaan wadaynaa codeynta Xasan Sheekh Maxamuud ma loo baahan yahay? Haddii loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad soo qortaa haa, haddii kale maya. Qof kale wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu yidhi Cabdinaasir ka waran, oo waa Cabdinaasir iyo Faroole. Qof baa isoo weydiiyey, Faroole ayaan ka hormarayaa. Faroole Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole waa Daarood, waana Majeerteen, waa Ciise Maxamuud, waa hogaamiyihii hore ee Puntland. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, Doctor Faroole, Doctor Faroole waa nin aada u fiican oo aada u dadaalo, hogaaminna wuu ku fiican yahay, laakiin waa qabyaaladiista odayga. Aad buu u nacban yahay qabiilada qaar sida Hawiyaha. Saas aawadeeda ilama aha hadda iyo waqti dhowba inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya Faroole. Waxaa ku jira naceebka Hawiyaha iyo qabiilo kaloo Soomaalida ah. Marka Faroole halkaas ayaan kaga jawaabay, waana haddii intaas faahfaahin dheeraada haddaad doonaysidna waan kasii waramayaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddaad doonaysid waxaa soo qortaa haa. Ugaaska Cadaleegtaada waa ujeedaa. Fadlan share garee videogan si dadka dhan ay ugu codeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud in la doonayo in kale. Xasan haddii la doonayo waxaa soo qortaa haa, haddii kale maya. Qof baa isoo weydiiyey Shariif Sakiin ka waran, saasaan u fahmay sheikha. Hadday saas tahay waa sidaas iisoo qor, anaa kaga waramaya Shariif Sakiin iyo wuxuu yahay. Laakiin Xasan ma loo baahan yahay? Hanad Cadde wuxuu yihi Xasan Sheekh waa loo baahan yahay. Shariif Xasan ka waran, qof kale haddana isoo weydiiyey. Waa ka hadlayaa, laakiin Cabdinaasir ayaan ku hormaraya. Cabdinaasir ilama aha inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Qabiil ahaan Cabdinaasir waa Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad, waa inuu u qalmaan hogaaminta dalka. Laakiin Cabdinaasir ma laha khibrad hogaamineed iyo mid siyaasadeed. Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed wuxuu daandiiste ka ahaa Maraykanka, waa dhakhtar sameeya ilkaha. Saas aawadeeda Soomaaliya uma baahno dhakhtar ilkaha sameeya, waxay u baahan tahay waaye arag aqoon-yahan ah oo xagga siyaasadda aad u yaqaan. Uma baahno NGO-yiste. 4 sano NGO-yiste Xasan Sheekh iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo NGO-yistayaal ah Soomaaliya halkay dhigeen waa la arkay. Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed oo u dhashay Hawiye, Habar Gidir, Sacad, qof baa isoo weydiiyey, waa daandiiste Maraykanka ka yimid. Gabadha uu guursaday hadda kor waxaa xasuustaa wargeyskii la dhihi jiray Qaran ayaa lagu soo qoray, gabar ayuu wuxuu ku guursaday lacag dhan $200,000. Haddii hantida qaranka loo dhiibo, maxaad is leedahay Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed iyo dadka lamidka ah waa laga faa'idi karaa? Waana daandiista ilkaha sameeya. Saaxiibkay Moxamed Xasan wuxuu yidhi, wariye weyn oo South Africa jooga, Moxamed wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka waran. Waan ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin Cabdinaasir waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u dhashay Hawiye, Habargidir, Sacad. Waa nin Hawiye iyo Habargidir iyo Sacad way u qalmaan hogaaminta dalka iyo madaxweynenimada Soomaaliya. Laakiin Cabdinaasir uma qalmo, aqoon iyo xirfad siyaasadeed ma laha, waayo aragnimo. Weligiis agaasimo guud kama soo naqanin xukuumadihii dalka soo maray ilaa kacaankii ilaa hadda. Waa daandiisto qaxooti ku ahaa Maraykanka, ilkaha ayuu daaweeyaa. Saas aawadeeda ilama aha haddii madaxweyne loo doorto xataa. Garaal telefoon ayaa soo galay, waan ka cudur daaranayaa. Haddaba halkii ayaan kasii wadayaa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ma jeceshahay in la doorto? Haddaad jeceshahay Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto waxaad soo qortaa haa, haddii kalena waxaad soo qortaa maya. Haddaba haddaad jeceshahay Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto waxaad soo qoraysaa haa, haddii kale maya. Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed taariikhdiisa oo faahfaahsan waa idiin soo gudbinayaa, laakiin qof kale ayaa i weydiiyey. Jibriil waa tuug badda buu katay, gabar ayaa leh, laakiin aniga ma ogi meeshuu badda uu ku katay Jibriil Ibraahim Cabdulle. Haddaad rabtid waa kaga waramaya, way soo weydiin kartaa musharaxaad isleedahay taariikhdiisa wax ka baro, iyo haddaad isleedahay okay. Warsame wuxuu yidhi maya, Xasan Sheekh Maxamuud looma baahno. Qof baa wuxuu iisoo qoray hubka qaado hadduu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo, waan wada qaadanaynaa hubka. Mooge Mire wuxuu yidhi maya, Xasan Sheekh looma baahno. Cusmaan wuxuu yidhi haa, Xasan Sheekhaa loo baahan yahay. Zaare waxay tiri haa, Xasan Sheekh ayaa loo baahan yahay. Bashiir Cadde wuxuu yidhi Shariif Xasan ka waran Carabow. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa siyaasi, laakiin ma laha aqoon maadi ah. Shariif Xasan Sheekh Aadan qabiilku uu ka dhashay ee ashraafta ah mooyaane Digil iyo Mirifle ayuu wax ku qaataa. Waa nin aad iyo aad u galgal badan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aad buu dadka maskaxda kaga qabsadaa. Qabiilada Soomaalidana midba midka ka liita ayuu wataa. Shariif Xasan Sheekh Aadan aad buu u nacban yahay qabiilada qaar. Ubax Maxamuud waxay tiri ma fahmin. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan haddaan kasii hadlo, Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa dadka aadka u yaqaan ay sheegaan inuu yahay nin aad u yaqaan falka ama sixirka. Aad buu wax u faalsadaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa khatar khatar dhalay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ma aha nin loo geli karo. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa laga baqanayaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan 20kii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda ayuu ku guda jiray. Haddii meeshaan laga ceersado meeshaan ayuu kusoo baxaa. Ma laha cilmi iyo aqoon badan.
Isweydii, sidee ku dhacday ninka aan lahayn cilmi iyo aqoon siyaasadeed in 15 sano marna uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, marnana uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, marnana uu noqdo uu isku soo sharaxo madaxweyne, haddana guddoomiye baarlamaan uu kusoo noqdo? Shariif Xasan Sheekh Aadan ma aha nin caadi ah, waa nin aad iyo aad u khatarsan. Cilmigu uu adeegsadana ma aha cilmi Soomaalidu ay adeegsato. Cilmiga Shariif Xasan uu adeegsado ma aha cilmi ay adeegsato Soomaalida. Haddaba Shariif Xasan waa intaas, taariikhdiisoo faahfaahsanna waan idiin soo gudbinayaa hadduu Allah awoodda leh uu idmo. Ubax Maxamuud waxay tiri waan jeclahay, si rasmi ayaan u taageeraya inuu mar kale madaxweyne uu noqdo. Ubax, Sweden aad joogtaa laakiin dalkii ma joogtid. Dadka gudaha jooga baahi ayaa dishay. Haddaba haddaad jeceshahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo, waxaad soo qoraysaa haa, haddii kalena waxaad soo qortaa maya. Xasan ma jeceshahay? Haa. Okay, qofkan wuu qoslay, wuxuu yidhi wallaahi Carab waan ku taageersanahay. Qosol iyo taageeris meel islama galaan saaxiibow, waxaad u qosashay adiga lee waaye. Gabadhan waxay tiri Somaliland ma fahmin. Somaliland caawa mawduuca ma taagno. Burhaan wuxuu yidhi yuu u dhashay ninka la yidhaahdo Cabdinaasir. Gadaal buu barnaamijka ka qabsaday, waan ka soo hadlay. Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed waa Hawiye, waana Habar Gidir, waa Sacad. Xasan wuxuu yidhi Daahir Calasow ka waran. Daahir Calasow hadda kama hadlayna, musharaxiinta ayaan ka hadlaynaa. Daahir Calasow haddaa rabta inaan ka hadlo, Daahir Calasow waa nin fiican oo wadani ah, waana muwaadin Soomaaliyeed, waa nin waxgal leh. Soomaalida ma yaqaanin wuxuu galay, aad iyo aad buu wax u galaa, waa nin fiican Daahir Calasow. Intaas ayaan kaga jawaabayaa. Cabdulla wuxuu yidhi haa, Xasan Sheekhaa loo baahan yahay. Shakuur wuxuu yidhi, Shukri waxay tiri haa, Xasan Sheekhaa loo baahan yahay. Ubax waxay tiri madaxweynaha ka foq, madaxweynaha kuma dhegani. Cabduuli Galmudug wuxuu yidhi Cabdinaasir ka waran. Cabduuli waa ka warramay Cabdinaasir. Cabdinaasir waa kuu sheegay, waa daandiista Maraykan ma laha aqoon siyaasadeed. Gabar baa hadda kor wuxuu ku guursaday 2000 agaheeda ilaa 2002dii lacag dhan $200,000 meherkeeda. Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed haddii lagu aamino hantida qaranka maxaad u malaynaysaa? Aday isweydii. Xasan Sheekh Maxamuud ma jeceshahay inuu soo noqdo? Xasan Sheekh Maxamuud ma jeceshahay inuu soo noqdo? Haddaad jeceshahay, haddii kale maya. Cabdiraxmaan Cabdullaahi wuxuu yidhi maya. Ilaa hadda 200 oo qofood in ku dhow waxay leeyihiin Xasan Sheekh ma rabno. Hal qofood ayaa boqolkiiba 50kiiba waxaa arkaysaa shan qofood oo leh Xasan Sheekha u baahannahay. Farmaajo wadani ka waran. Farmaajo waa nin wadani ah, wadani aad u fiican, aad u dadaal badan. Soomaalida aad ayay u jeceshahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa geesi, waana Daarood Mariixaan ah. Waxayna isleeyihiin Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, jannadii Firdowsa geeyo. Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo waa isku reer, laakiin Farmaajo lacag fiican ma haysto, lacag fiican ma haysto Farmaajo. Shan xildhibaan xataa ma gadan karo. Soomaalidana inay lacag bixiyaan ma rabaane, dadka afka ayay ka taageeraan. Maxaa diiday inaad Farmaajo lacag u aruurisaan? Maxaa diiday qofkiiba in $2 uu bixiyo? Maxaad Farmaajo lacag ugu aruurin waaseen oo caqligiina aad u mideyn waaseen haddaad Farmaajo jeceshiin oo run ay tahay? Abti macaan, waxaas ayii sheegina waa beentiin. Farmaajo haddii laga guulaystana lacag la'aan ayaa lagaga guulaysanayaa. Sheekh Shariif haddii laga guulaystana lacag la'aan. Baarlamaanka lacag ayay doonayaan, qofkiiba wuxuu doonayaa $500,000. Ma bixin kartaa $500,000? Ma aha 5,000, ma aha 10,000, ma aha 20,000, ma aha. Calaa xildhibaan $500,000 ninka bixin kara oo keli ah waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay taageerayaan Imaaraadka iyo Kenya si badda loo iibsado. Cumar Cabdirashiid waxaa taageeraya Imaaraadka iyo Kenya, qorshahoodana wuxuu yahay in badda Soomaaliya la iibiyo, Kenya laga iibiyo. Lacag 5 malyan ayay hadda siiyeen, 10 malyan kalena waa loo ballan qaaday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Anaa huwa arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamed ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid waxaa loo ballan qaaday lacag dhan 5 malyan ayaa hadda la siiyey, 10 kalena waa loo ballan qaaday si madaxweynaha Soomaaliya uu u noqdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar iyo Xasan haddii ay isla yimaadaan aakharkana laba mid laba daran midkooda dooro ayaa imaanaysa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid dhaama in labadooda uu noo keeno. Dadka kale lacag la'aan ayaa haysa, Farmaajo lacag la'aan ayaa haysa, Sheekh Shariifna lacag la'aan ayaa haysa. Muwaadiniintii lacag ma hayaan. Kenya iyo Imaaraadkana waxay taageerayaan Cumar Cabdirashiid, iyo sidoo kale waxay aad u taageerayaan shakhsiyaad kale. Itoobiyana waxay taageeraysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laba daran midkood dooro, Xasan dooro ama Cumar Cabdirashiid dooro, aday kuu taalaa. Laakiin ma loo baahan yahay isbeddel? Isbeddelka aan u baahannahay ma naqan doono mid ku eg Xasan Sheekh oo keli ah. Cumar Cabdirashiidna uma baahnin. Macnaha waa sidaas. Cumar Cabdirashiidna uma baahnin, Cumar Cabdirashiidna uma baahnin. Macnaha waa saas. Cumar Cabdirashiid waxaa wadataa Dowladaha Imaaraadka, Kenya ayaa wadata Cumar Cabdirashiid. Qorshihiisana wuxuu yahay in badda Soomaaliya la gado. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa wadata dowladda Etoobiya oo aad ogtihiin cadaawadda Soomaaliya ee u qabto. Aakhirkan waxaa sida hadda aniga aan sahdaalinaya, dad badanna ay sahdaalinayaan, la rajaynayaa inay isku yimaadaan aakhirka Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye Abgaal Wacaysle ah iyo Cumar Cabdirashiid oo Daarood Majeerteen Cusmaan Maxamuud ah. Etoobiya ayaa wadata Xasan, Cumarna waxaa wata Kenya iyo Imaaraadka. Cumar waxaa laga rabaa in badda Soomaaliya la gado, Xasanna waxaa laga rabaa in dalka Soomaaliya dhulka lala wareego, Etoobiya ay la wareegto. Etoobiya waxay danaynaysaa in dhulka Soomaaliya ay la wareegto, Kenyana waxay danaynaysaa in badda Soomaaliya ay iibsato. Labada nin sidaas ayaa loo kala taageerayaa. Laba daran midkood doora ayaa imaan doonta, laakiin Ilaahay asaa wax bedela. Waxaan rajaynaynaa in muwaadin fiican oo kheyr qaba, asay khasaa'intiisu ay badan tahay, khasnadihiisu ay waaweyn yihiin, Allah subxaana wa tacaala inuu lacag siiyo musharaxiinta muwaadiniinta ee la jecel yahay. Haddaba ma jeceshahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo? Haddaad jeceshahay Xasan, haa, haddii kale maya. Xasan ayaa la dooranayaa. Waxaan qofkan wuxuu ka wadaa haddii Xasan iyo Cumar ay isku yimaadaan, Xasan ayaa la dooranayaa. Taas way caddahay. Haddii Xasan iyo Cumar Cabdirashiid aakhirka ay isla yimaadaan, Xasan Sheekh ayaa la dooranayaa. Laakiin Xasan muxuu dalka u qabtay? Etoobiya qorshaheedu wuxuu yahay in dalka Soomaaliya dhulka ay qaadato, waxaana arrintaas loo xil saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabduqaadir. Faarax Sheekh Cabduqaadir wuxuu doonayaa in dhulka Soomaaliya la siiyo Etoobiya. Cumar Cabdirashiid qorshihiisuna wuxuu yahay in badda Soomaaliya la siiyo Kenya iyo Imaaraadka. Haddaba laba daran midkood dooro. Nin Hawiya iyo nin Daarood ah lama rabo qadiyadda saas inay naqato, laakiin waxaa idiin sheegayaa labadaba waxba isma dhaamaan, Xasan iyo weliba Cumar Cabdirashiid. Cumar qorshihiisu waa in badda Soomaaliya la iibiyaa, lagana iibiyaa Kenya iyo Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisunu waa in dhulka Soomaaliya lagu wareejiyaa Etoobiya. Haddaba ma doonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo? Haddaad Xasan doonaysid, waxaad soo qortaa ha, haddii kale maya. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud doonaysid, waxaad soo qortaa ha, haddii kale maya. Mawduucu waa sidaas. Qof baa wuxuu soo weydiiyey Jibriil ka waran. Jibriil waa ka hadlay. Jibriil Ibraahim Cabdulle waa aqoon-yahan dhalinyaro ah. Qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa Hawiye, Abgaal Wacaysle, Macalin Dhiblaawe. Jibriil Ibraahim Cabdulle waa madaxii hay-adda CRD, waa dhalinyaro aqoon-yahan ah, laakiin CRD Maraykanka ayaa iska leh. Maxay ka shaqaysaa hay-adda CRD? Adiga isweydii. Waa hay-ad Maraykan ka shaqaysa. Baasaboorkiisa waa Kanadiyaan. Waa aqoon-yahan dhalinyaro ah, laakiin aad buu u fudud yahay Jibriil Ibraahim Cabdulle. Qof fududna hadda ma hogaamin karo siyaasadda dalka. Jibriil Ibraahim Cabdulle fudeed weyn ayaa ku jira. Haddaba waa sidaas. Qof baa isoo weydiiyey Cali America ka waran. Maxamed Cali America waa Hawiye, waa Abgaal, waa Mataan Cabdulle. Maxamed Cali America waa nin fiican oo aad u firfircoon, wax weyn buu uu ka qabtay safaaradda Kenya, laakiin waxaa lagu eedeeyaa oo Soomaali murutrinka iyo Soomaali badan ay ku eedeeyaan in Maxamed Cali Americo baasaboorada uu gadan jiray xilligii safiirka uu ahaa, waxyaalo badan oo isdabamarinna uu sameeyey xilligii safaaradda uu joogay. Qof asoo safiir ah wax badan sameeyey oo wax badan corruption ah uu sameeyey Maxamed Cali Americo, haddii madaxweyne uu noqdo maxaa laga filan karaa? Arrintaas adaa lagu weydiinayaa. Ina Cawil wuxuu yidhi FIFA Xasan Sheikh. Jibriil waa ka hadlay, ay ugu soo celinin. Tarsan ka waran? Tarsan waa ka soo hadlay. Cabdiraxmaan, iga raal noqo, dib barnaamijku eeg. Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna duqa Muqdisho. Waa nin aad u nacban Etoobiya, waa muwaadin dhab ah, laakiin ma haysta lacag. Sidoo kale Tarsan aad buu u fudud yahay. Qofka haddii mar xildhibaan uu kasoo waayey reerku uu ka dhashayna, madaxweyne ma naqan karo. Tarsan wuxuu wax ka soo waayey reerku uu ka dhashay ayuu xildhibaannimo ka soo waayey. Sidaas aawadeeda way dhib badan tahay inuu noqdo madaxweyne. Qof baa isoo weydiiyey, waxaan hilmaamay musharaxiinta waxaa ku jira Profesor Saciid Ciise Maxamuud. Profesor Saciid Ciise Maxamuud musharaxiintii hore ee xilligii tookadii Sheekh Shariif labada waa xilligii Xasan Sheekh 2012-ka wuu ku jiray Saciid Ciise Maxamuud ina Ciise Lagoole. Profesor Saciid Ciise Maxamuud waa bare ka tirsanaa jaamacaddii ummadda xilligii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre. Wuxuu haystaa baasaboor Maraykan ah. Wuxuu u dhashay qabiil ahaan Hawiye, Habar Gidir, Ceer. Waa nin aad u fiican, hogaamin fiican, karti badan. Profesor Saciid Ciise Maxamuud waa aqoon-yahan mudan in la doorto. Da'diisuna waa da'dii loo baahnaa inay hogaamiso waddanka hadda. Profesor Saciid Ciise Maxamuud oo u dhashay Hawiye, Habar Gidir, Ceer, ma aha nin aad u jecel qabiil qabiil. Waa nin karmeed, laakiin ma heli karo codod ka badan 5 cod, maxaa yeele ma haysta dhaqaalaha Xildhibaankiiba wuxuu doonayaa $500,000. Farmaajo, Saciid Ciise iyo ragga lamidka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu reebayaa afka hore ee doorashada. Lacaga fiican ma haystaan. Calaa xildhibaan $500,000 ayaa la doonayaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Faroole ka waran? Faroole waa kuu sheegay, waa nin hogaamineed, waa nin hogaamin kara waddanka, waa nin aad iyo aad u fiican. Laakiin Faroole waxaa lagu eedeeyaa in xogaha caadifad qabiil ay ku jirto, qabiilada qaar uu nacban yahay sida Hawiyaha. Sidaas aawadeeda ilama aha in la dooranayo haddii waqti u dhow, waana senatar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xuseen wuxuu yidhi Faadimo Qaasim ka waran? Abti macaan, Faadimo Qaasim aniga hadda kama hadli karo, boosba uma bannaan, meelay kasoo geli karta madaxweynenimada Soomaaliyana Faadimo Qaasim ma jirto. Kow, waa dumar, waa haweeney Faadimo. Soomaalida dastuurka Soomaaliyana ma qabo in haweeney ay qabato saddexda xil ee ugu sareeya: madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Kuma qorna dastuurka dalkeena u yaal, maadaama Soomaalida 100% muslim ay yihiin, mana hogaamin karto haweeney. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa halaagsama qoom haweeney ay hogaamisay. Marka Faadimo Qaasim kama hadli karo taariikhdeeda iyo waana hubaa in hadda iyo waqti u dhow madaxweyne Soomaaliya aysan ka naqan karin. Waa kaga jawaabay su-aashaada, aadaa u mahadsan tahay. Yuusuf Cali wuxuu yidhi Xasan Sheekh ka waran? Xasan Sheekh asaa ugu badan hadda waxaan u codaynaynaa waa Xasan. Ma jeceshahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo? Haddaad jeceshahay waxaad tidhaahdaa haa, haddii kalena maya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka soo hadlay. Xasan waa Hawiye, waa Abgaal, waa Waceysle. 4 sano ayuu dalka hogaaminayay, Cali Gaf ayuu kasii yahay Waceysle. 4 sano ayuu waddanka hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga bixi waayey corruption, waxaa laga bixi waayey dhibaato, waxaa laga bixi waayey in islaamihiisa Saare Indhayar iyo Qamar ay boobaan hantidii qaranka. Saare Indhayar waxay leedahay 35 boos ka badan oo dabaqyo ah. Xasan ma doonayno ayay dadkii leeyihiin. Xasan waa lagu daalay, Xasan waa lagu daalay, Xasan lama doonayo, Xasan lama doonayo. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii way naceen. Cumar Cabdirashiid ba kasii daran. Xasan lama doonayo. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ku daalnay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu daalay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu daalay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu daalay. Dadkii waxay leeyihiin Xasan Sheekh ma rabna, maya, maya. Qofkan wuxuu soo yidhi maya. Naaji wuxuu soo yidhi maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka waran? Qof baa isoo yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Hawiye, waana Habargidir, waa Ceer. Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkuu ka dhashay ayuu ka waa iga raali noqonaysaan. Qof baa isoo baxay, waa iga raali noqonaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qof isoo weydiiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qabiilkuu ka dhashay ayuu kasoo waayey xildhibaannimo. Qof haddii mar xildhibaannimo uu ka waayey qabiilka uu ka dhashayna, way dhib badan tahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Aad uma rajab fiicno Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuuna qabiil ahaan u dhashay Hawiye, Habargidir, Ceer, Habar Aji. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa Hawiye, waana Habargidir, waa Ceer, waa Habar Aji. Hawiye, Habargidir, Ceer, Habar Aji. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin aqoon-yahan ah, dhalinyaro ah, xubinna ka ahaan jiray ururkii Al Islaax, kadibna ku biiray Damuljadiid. Waxaa aqoon-yahan firfircoon, aad iyo aad u firfircoon Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada sanadka ee beelweynta Hawiye, Habargidir, Ceer, Habaraaji. Heeb ahaan waa sidaas, laakiin wuxuu ku jiraa aqoon-yahanada Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nasiib darro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu xildhibaan ka waayey laftii uu ka dhashay Habar Aji. Mar haddii Habar Aji uu ka waayay xildhibaannimo, way dhib badan tahay in codad uu ka helo Ceer ama Habargidir ama Hawiye ama Soomaaliyaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka shaqaynayay hay-adaha UN-ka, wuxuuna ahaa la taliye, wuxuuna soo naqday, uu soo qabtay hay-ado waaweyn oo xagga UN-ka ah ayuu xilal culus ka soo qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taariikh fog ayuu leeyahay Cabdiraxmaan, laakiin wuxuu dabin ku dhacay, dabin uu ku dhacay oo kalsoonidii shacabka uu waayey markii badda Soomaaliya Kenya loo saxiixayay. Wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka, waa wasiirka qorsheynta, xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ee dowladdii ku-meel gaarka aheed ee Shariif Sheekh Axmed madaxda uu ka ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markaas ayaa dabin loo dhigay oo laga soo shaqeeyey, wuxuuna si fudud uu u saxiixay heshiiska muranka badan dhaliyey ee badda Soomaaliya Kenya ay ku doonaysa inay ku dhacdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad shacabka uma aaminsano, maxaa yeelay markaas ayuu dabin ku dhacay. Dabantii uu ku dhacayna ilaa hadda way ka foqi laadahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa magac iyo musiibaba maalin lay baxaan.
Cabdiraxmaan markaas ayay musiibo raacday markuu si fudud uu saxiixay heshiiskii badda Soomaaliya la doonayay in lagu dhaco Kenya ay ku dhacdo. Cabdiraxmaan laakiin wuu mudan yahay inuu hogaamiyo dalka, laakiin magacii musiibadii maalintaas raacday yaa ka tirtiri kara? Ilama aha haddii Hawiye oo dhan ay isku tagaan, ama Habargidir oo dhan ay isku yimaadaan, ama Ceer oo dhan ay isku yimaadaan, ama Habargidir oo dhan ama Hawiye oo dhan, inuusan magac inuu ilama aha inuu magacaas tirtirmayo. Wasiirka iskaashiga, qorsheynta iskaashiga iyo xiriirka caalamiga markuu ahaa, magacii raacay ayaa ka foqila Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Walaashay waxay tiri, ina Cabdullaahi, adiga ka waran, dadkoo dhan way xun yihiin Carabow. Maya, dadkoo dhan ma wada xuma, dadka dad badan baa jiroo fiican oo fiican. Qof baa yidhi Sheekh Shariif ka waran, qof kalena wuxuu soo yidhi Farmaajo ka waran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Soomaalidu waxay tidhi Shariif dabadiishaa lama cabin. Shariif wuu u qalmaa hogaaminta dalka. Ogaaw, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ra-iisul wasaare ka dhigoo keenay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo iyo Shariif way u qalmaan hogaaminta dalka, laakiin maanta ma taagno Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Maxaa yeelay lacag ma haystaan, lacag ma haystaan, lacag ma haystaan. Shariif lacag ma haysto, Farmaajona lacag ma haysto. Sidaas aawadeeda maanta madaxweyne inay naqanayaan ilama aha. Musuq maasuq, corruption, Kenya iyo Imaaraadka, Etoobiya, Maraykan iyo Ingiriis ayaana dhacayo na boobaya. Profesor Cali Khaliif Galleer ka waran, qof baa yidhi. Profesor Cali Khaliif Galleer waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, qabiil ahaanna waa Daarood Dhulbahante. Profesor Cali Khaliif Galleer waa geesi hogaamiye ah, waana geesi aqoon-yahan ah. Profesor Cali Khaliif Galleer waana Daarood Dhulbahanta ah, wuuna u qalmaa hogaaminta dalka, laakiin maanta musharax ma aha, maanta musharax ma aha. Waa ka xumahay Cali Khaliif Galleer. Jaamac wuxuu yidhi Jawaari ka waran. Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wakhtigiisa wuu dhammaaday, kani galbay ku kala mooye. Waa aqoon-yahan lagu soo shaqaystay, waa aqoon-yahan aan loo malaynaynin inuu sida hadda uu yahay uu naqan doono wakhtigii guddoomiyaha baarlamaanka loo dooranayay. Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa maskaxiyan qabsaday Faarax Sheekh Cabduqaadir oo Damul Jadiid ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Profesor Jawaari lagama filaynin wakhtigiisa in balwad uu ku dhumin doono cabista sigaarka iyo wax lamidka ah oo hadda aniga afkayga aan soo qabanaynin. Profesor Jawaari, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, rajadii laga qabay iyo maanta siduu naqday isma leh. Jawaari waxaa la gaarsiiyey heer laga baryo Shariif Xasan in xildhibaan uu noqdo. Shariif Xasan waxaa ka baryey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid in halkaas kursi oo xildhibaannimo la siiyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa kod aqodin, haddaad qodidna adheereenin ku dhici doontidee ma ogide. Marka Jawaari godkii uu qoday ayuu ku dhacay, laakiin farci jale waxaa ka soo bixiyey Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid. Jawaari aqoontiisa waa lagu khasaaray, Digil iyo Mirifle iyo Soomaali oo dhan way ku khasaartay Jawaari. Sidii loo malaynayay muusan noqonin Profesor Jawaari. Waana ka xumahay Jawaari inay weydiisid. Jawaari ma aha nin lagu tashto, ma aha nin Soomaali wax u qabtay, dadka Soomaaliya khasaariyey ayuu ku jiraa Profesor Jawaari oo baasaboorka Norwegian ka haysta. Qof baa wuxuu soo yidhi Cabdiweli Sheekh ka waran. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, Soomaalidana ay u taqaan Cabdiweli Xiirane. Xiirane waxaa lagu bixiyey bidaarta iyo madaxa uu xiirto. Profesor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, heeb ahaanna waa Daarood Mariixaan. Waa aqoon-yahan nin karmeed ah, aad u aqoon badan, maskax badan, la diriiray Damul Jadiid, la diriiray Damul Jadiid, laakiin maanta ma haysto lacag uu ku tartamo. Laakiin siyaasad ahaan aad buu u jilicsan yahay Cabdiweli Sheekh Axmed. Beri Muqdisho aan ku xirnayn ayaan teleefoonka kula hadalnay Cabdiweli, wuxuuse noo sheegay inaysan asi uuna haysanin oo Faarax Sheekh Cabdiqaadir uuna haysto. Marka kama sii hadli karo Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed Master Xiirane. Wuuse mudan yahay in dalka uu hogaamiyo. Xasan iyo Cumar aad buu u dhaamaa Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qof magaciisa i dhaafay ayaa wuxuu i weydiiyey Fiqi ka waran. Ku soo celi marka Fiqi, ma Axmed Macalin Fiqi ayaad ka wadaa mise Cabdixakiim Fiqi? Axmed Macalin Fiqi oo nabad sugidda ahaa jiray maad ka wadaa oo xildhibaan ka naqday, ama Fiqiga kale? Iisoo kala cadday, waa mahadsan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma jeceshahay inuu soo noqdo?
Haddaad jeceshahay waxaad soo qortaa haa, haddii kalena maya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi maya. Iqra waa ku salaamay, Iqra aad ku salaamay, Iqra kayf waa ku salaamaya walaashay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Daahir wuu soo hadlay, waxaan ka wadaa ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Yuusuf wuxuu yidhi Dhuxulow ka waran. Dhuxulow waxaad ula jeedaa Mustaf Dhuxulow. Haddaba Axmed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi waa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ama nabad sugidda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi wuxuu u dhashay Hawiye, Habargidir, Sacad Cabdalle. Axmed Macalin Fiqi hay-adda nabad sugidda ayuu madax ka ahaa, waana hogaamiye aad u fiicnaa xilligii nabad sugidda uu haystay. Axmed Macalin Fiqi xilligii nabad sugidda uu haystay aad buu u fiicnaa, laakiin hal dabin ayuu ku dhacay Axmed Macalin Fiqi. Wuu istaahilaa hogaaminta dalka, laakiin waxyaabaha qaladaadka dhacay xilligii taliyaha nabad sugidda uu ka mid ahaa waxaa ka mid ah dhalinyaro la sheegay inay ka tirsanayd dagaalyahanada Al-Shabaab oo lasoo qabtay laguna xiray madaxtooyada Soomaaliya ee godka ku yaalay baarista xisbiga loo yaqaan. Markay xirnaayeen 5 cisho gudahoodana meydadkooda waxaa lagu arkay xaafadaha ama degmooyinka Dayniile iyo Yaaqshiid, gaar ahaan Gubta iyo suuqa xoolaha. Dhalinyaradaas waxay u badnaayeen Digil Mirifle. Dhalinyarada Axmed Macalin Fiqi xilligii xilka uu hayay la dilay waxay u badnaayeen Digil Mirifle. Axmed Macalin Fiqi sidiisa kale waa hogaamiye aad u ad adag oo fiican, hogaaminta dalkana istaahila, waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin Fiqi muusan ka hadlin dhacdada fadeexadda ah ee dhacday xilligii uu ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka. Dhalinyaro aan maxkamad la saarin, la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sugayay baaris iyo in maxkamad la saaro ayaa la helay meydadkooda ayakoo yaal Gubta iyo suuqa xoolaha. Axmed Macalin Fiqi waa siyaasi Soomaaliyeed, aqoon-yahan da'yar. Jaamacad Suudaan ayuu kasoo baxay Axmed Macalin Fiqi. Ambasator ayuu kasoo naqday safaaradda Soomaaliya ee Suudaan. Wuxuu ahaa safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya. Wuxuu naqday taliyaha nabad sugidda hay-adda, waa taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Fiqi wuu istaahilaa madaxweynaha Soomaaliya. Heeb ahaan ama qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa Hawiye, Habargidir, Sacad Cabdalle. Laakiin waa inuu meel saaraa fadeexaddii dhacday xilligii uu ahaa taliyaha nabad sugidda oo ku aadanaa in wiilal u badan Digil iyo Mirifle iyo qabiilada kale ee koonfurta dega meydadkooda laga helo xaafadaha Gubta iyo suuqa xoolaha, ayagoo sugaya baaris iyo maxkamad. Intaas ayaan ku dhaafayaa Fiqi, laakiin waa qabaa ra'yiga ku aadan Fiqi inuu hogaamin karo dalka. Taariikhdiisu faahfaahsanna Axmed Macalin Fiqi xumaantiisa iyo wanaaggiisa waan idiin soo gudbin doonaa, waan idinla wadaagayaa hadduu Allaha awoodda le uu saamaxo. Qofkan wuxuu soo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayno, maya. Qof baa wuxuu soo yidhi waxaan rabnaa Daahir Calasow inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Saaxiib FIFA Calasow, adiga yaa taageersan tahay walaala buu soo yidhi qofkan. Aniga waxaan taageersanahay isbeddel ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid. Ma doonayo. Qof baa isoo wacay, iga raali naqda, qof baa isoo wacay oo qadka iga qasay. Aniga waxaan taageersanahay, haddaan halkii kasii wado, aniga waxaan taageersanahay in isbeddel uu dhaco. Waxaan taageersanahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid daaqadda laga saaro. Waxaan jeclahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid inay baxaan, hogaamiye cusubna dalka. Qof baa isoo wacaya oo ogaal la-aan ah oo aan ogeyn inaan leef ku jiro, laakiin aniga waxaan taageersanahay isbeddel. Haddaba adiga yaa taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo? Haddaad taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo, waxaad soo qortaa haa, waxaan taageersanahay Xasan inuu soo noqdo. Haddaad diidan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdana, waxaad soo qortaa maya. Haddaba haddaad taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo, waxaad soo qoraysaa haa, haddii kalena waxaad soo qoraysaa maya. Musharaxiintana waan ka hadlayaa oo waad soo weydiinaysaan taariikhdooda. Tarsan taariikhdiisa waa ka hadlay, ay ugu soo celcelin, mahadsaneed. Yunis Xasan ayaa soo galay saaxiibkayga. Waxaan rabnaa ayuu leeyahay isbeddel. Yunis isku gruub ayaan nahay. Cumar Cabdirashiid dooni mayno, waxaa wadata Kenya iyo Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wadata Etoobiya. Soomaalida waxay u baahan yihiin isbeddel hogaamineed. Soomaalida waxay doonayaan isbeddel ka qayrqaba midka hadda jira. Waxay u baahan yihiin hogaamiye karmeed, hogaamiye badbaadin kara ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waa ka xumahay Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo muwaadiniintii la doonayey, muwaadiniintii la doonayey, muwaadiniintii la doonayey Muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin in maanta lacag la'aan ay haysato. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ragga lamidka ah, geesiyaasha Soomaaliya. Qof walboo geesi ah maanta lacag ma haysto. Lacagta maanta qofka madaxweyne lagu soo dooran karo waa 10 malyan oo dollar. Qofka keliya ay heli karana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin, Shariif Xasan Sheekh Aadan, galgalaaga weyn, ninka aad u faalsada arrimihiisa, ninka aad u yaqaano cilmi aan garanaynin anaka oo cilmi kale oo dadka muslimiinta aan loogu talagelin ah, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba raggaas ayaa ka bixi kara maanta inay lacagtaas ay bixiyaan. Haddaba isbeddelka laakiin halkan ayaan ka dhiidhinaynaa baraha bulshada, Facebook, Twitter, website, YouTube, meel walba waa in laga qayliyaa, idaacadaha Muqdisho, telefishinada. Isbeddel ayay shacabka rabaan. Waad ogtihiin waddamada Carabta waxa ka dhacay iyo qaabka isbeddelka uu u dhacay. Tunuusiya nin la yidhaha Siid Caabidiin, Siidulcaabidiin haddaan magaciisu iga qaldaneen, ayaa madaxweyne ka ahaa muddo badan oo fog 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 ayuu haystay, laakiin waa la tuuray kadib markii wiil Tunuusiyaan ah uu isgubay. Abti gacdoonkii dhacay waa la ogaa wixii ka dhacay. Maanta waxay maraysaa yaa maali jiray. Xasan iyo Cumar Cabdirashiid ma doonayno. Xasan iyo Cumar Cabdirashiid dadkii waxay leeyihiin ma doonayno, isbeddel ayaa la doonayaa ayay dadkii leeyihiin. Haddaba haddaad Xasan Sheekh rabtid waxaa soo qortaa haa, haddii kalena waxaa soo qortaa maya. Cabdi ma fahmin maxay tiri. Cabdiweli ma fahmin, ma fahmin waxay tiri. Cabdiweli ma fahmin. Jamaal wuxuu yidhi haa, Xasan ayaa loo baahan yahay. Maxamed Maxamuud wuxuu yidhi haa. Dadka laakiin waxaa mar walba badan dadka isbeddelka doonaya. Xasan Sheekh asaa hadda ka hor wuxuu afkiisa ka yidhi Soomaalida waxaa la arkay qofka hadduu madaxweyne noqdo inaan mar kale la dooranin. Maxaa yeele buu yidhi Soomaalida waxay mar walba jecel yihiin isbeddel. Waa hubaal dadku inay mar walba jecel yihiin isbeddel. Maxamed Axmed wuxuu yidhi maya, Xasan Sheekh looma baahno. Adiga yaa doonaysaa inuu madaxweyne noqdo ayuu Cabdulle yidhi. Qof muwaadin Soomaali ayaan doonayaa, qabiilkii raba ha noqdee. Waxaan doonayaa qof Soomaali ah, Puntland ha noqdo ama Jubbaland ha ka soo jeeda ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Muqdisho qudheeda. Hogaamiye aanu ahayn Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh ayaa la doonayaa. Isbeddel ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Cumar waxaa wadata dowladaha Kenya iyo Imaaraadka oo lacag 15 milyan aa siinaysaa. Hadda 5 milyan ayaa loo hormariyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaako oo qabiil ahaan u dhashay Daarood Majeerteen Cusmaan Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa taageeraya dowladda Itoobiya ayaa taageeraysa, waxaana loo taageerayaa in dhulka Soomaaliya gebi ahaanba Xasan uu siiyo dowladda Itoobiya. Haddaba adiga ma doonaysaa isbeddel? Haddaad Xasan doonaysid waxaa soo qortaa ha, haddii kale maya. Qofkan wuxuu soo yidhi maya, Xasan ma doonayo. Cabdulla wuxuu yidhi maya, Xasan ma doonayo. Xasan Axmed wuxuu yidhi maya, Xasan ma doonayo. Sheekh Xasan Daahir ka waran, ma nool yahay ayuu qof isoo yidhi. Xasan Daahir Aweys waa hogaamiyihii Xisbul Islaam. Haddana kama hadlaya taariikhdiisa, maxaa yeelay musharax madaxweyne ma aha. Waxaad isoo weydiin kartaa oo keliya musharaxiinta madaxweynaha haddaad doonaysid in qabiilkiisa aad baratid iyo wuxuu qaban jiray iyo hadday aniga ila tahay in waddanka uu hogaamin karo. Intaas waan kaga jawaabi karaa. Haddii kale waxaad soo qortaa haa, Xasan ayaan doonayaa, maya, Xasan ma doonayo. Qofkan wuxuu soo yidhi maya, Xasan ma doonayo. Saare Cabduqaadir waxay tiri maya, Xasan ma doonayo. UK wuxuu yidhi Xasan aan doonayaa haa. Maahir wuxuu yidhi maya, laakiin adiga wuu idhaafay saaxiib qoraalkaaga. Suldaan Cabdirasaaq wuxuu yidhi maya, Xasan ma doonayo. Qofkan kale wuxuu soo yidhi maya, Xasan ma doonayo. Cawil wuxuu soo yidhi haa, Xasan ayaan doonayaa. Cabdulaahi Telefon wuxuu yidhi maxaad ka aaminsan tahay Somaliland? Somaliland kama hadlaya caawa, habeen kale noogu dhig. Caawa waxaan ka hadlaynaa qadiyadda Soomaali weyn. Yaa hogaamin kara dalka? Isbeddel ma loo baahan yahay? Haddii isbeddel loo baahan yahay haa, haddii kalena waxaad soo qortaa maya. Xaaji Maxamed wuxuu yidhi Jibriil ka waran. Xaaji Jibriil waa ka waramay, leefka markaan ka baxo dib u dhegayso. Haddaad rabtidna codsi ay tahay waan kugu soo celinayaa, laakiin waa ka hadlay dhowr mar. Sheekh Nuur wuxuu yidhi maya, Xasan looma baahno, isbeddel ayaa la doonayaa. Xasan iyo Cumar Cabdirashiid dadkii way naceen, waa lagu daalay, laakiin sida muuqata waxaa fiinaalka isla imaan doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid. Axmed Nuur wuxuu leeyahay Cabduqaadir Cosoble ka hadal oo ka waran. Cabduqaadir Cosoble waa ka hadlay. Cabduqaadir Cosoble waa Hawiye, waa Abgaal, waa Warsangeli, waa nin aad iyo aad u fiican, ahlu salaad ah, ahlu diin ah, ahlu taqwa ah.
Isma lihi Cabduqaadir Cosoble hadduu madaxweyne noqdo wax buu dhacayaa, laakiin Cabduqaadir Cosoble dhaliishuu leeyahay wuxuu ka mid ahaa ururkii burburay ee Al-Itixaad Alislaami, wuxuu kadib naqday Ictisaam. Mar haddii qof urur madax la galana aad bay u dhibaato badan tahay. Sidoo kale Cabduqaadir Cosoble waa nin fiican oo hogaamiyeed, waxna ma dhacayaan isleeyahay, laakiin maskaxda waxaa ka haysata walaashiis oo hay-adda Adra Saacid madax ka ahayd, haddana iskale hoteelka Naasa Hablood. Kama sii hadlaya taariikhdiisoo fog Cabduqaadir Cosoble, laakiin markuu madaxweyne noqda ayaan ogaan doonaa wuxuu qabto. Laakiin Cosoble waa nin aad u fiican, laakiin hogaamintiisa waxaa la leeyahay waxaa xukunka la haya oo wax la maamusha walaashiis Khadiijo Cosoble. Khadiijo Cosoble ayaa ka mid ah dadka aadka ula talisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha sarsare oo ka tirsanaa. Waan raadi Xasan Sheekh Maxamuud ma ahe Cabduqaadir Cosoble, waxaana la talisaa walaashiis Khadiijo Cosoble iyo xubnaha sarsare oo ka tirsan ururkii Al-Itixaad. Jibriil asiga sidoo kale suu ku leeyahay. Jibriil waa ka hadlay kaaba, Jibriil waa ka hadlay. Jibriil waa nin fiican, waa aqoon-yahan dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Hawiye Abgaal Wacaysle, Hawiye Abgaal Wacaysle, laakiin CRD ayuu madax ka ahaa. CRD waxay qabata waa og tahay, waana nin aad u been badan, fudfudud Jibriil Ibraahim Cabdulle. Kamana sii hadlaya intaas ka badan, mar kale ayaa taariikhdiisa ka hadli doonaa, laakiin waa soo dhaweynayaa hadduu mar naqanayo madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin ogaaw, Jibriil aad buu u been badan yahay, runtiisa waa yar tahay. Qofka hadduu been badan yahayna wax laga sugaa baraka ma leh. Ilaahay wuxuu ugu nacban yahay sida uu sheegay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qawlu zuur iyo shahaadatu zuur. Qawlu zuur waa beenaalaha beenta badan, shahaadatu zuurna waa markhaati beenaalaha. Jibriil marka wuu been badan yahay. Farmaajo ka waran? Farmaajo waa ninka maanta hogaamin kara waddanka, waa ninka badbaadin kara Soomaalida. Cabdiraxmaan Daahir oo su-aashaas isoo weydiiyey. Cabdiraxmaan Daahir, aad baa u mahadsan tahay. Farmaajo waa hogaamiye maanta Soomaaliya u baahan tahay, asiga iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ragga lamidka ah, laakiin lacag ma haystaan. Shan cod xildhibaanadooda ma gadan karaan. Calaa xildhibaan waa $500,000. Qof baa wuxuu soo yidhi Cabdikariin Guuleed ka waran. Cabdikariin Guuleed waa Habar Gidir, waa Sacad, waana nin Hawiye ah, laakiin waa naxuus, naxuus maangaab ah. Laangaab ma ahe, waa maangaab. Caqligiisa ayaa aad u yar. Maskaxda Faarax Cabduqaadir ayuu ku shaqeeya Cabdikariin, waa awlaadda Faarax Cabduqaadir. Odayga Xuseen Guuleed booskiisa waxaa u jooga maanta Faarax Sheekh Cabduqaadir. Marka waan kaga jawaabay Cabdikariin Guuleed iyo wuxuu yahay. Ka waran Cabdiweli Gaas? Cabdiweli Gaas waa hogaamiyaha Puntland, waa nin aad u firfircoon, laakiin maskaxiyan aad uma degna. Maantana ma sharaxna madaxweynaha Soomaaliya, marka kama sii hadlaya Cabdiweli Gaas iyo wuxuu yahay. Adigaa taqaanid Gaas wuxuu yahay, waa aqoon-yahan fiican oo Maraykanka wax kusoo bartay, laakiin maskaxiyan ma fadhiyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheikh ma loo baahan yahay mise looma baahna? Xasan haddii loo baahan yahay haa, haddii kale maya. Musharaxiinta madaxweynenimana waa ay weydiin kartaa waxay yihiin, waan kaga jawaabaya, laakiin ay igu soo qofaan musharaxeen iga dhaaf, badiisa ay gelin. Waan soo gabagabaynayaa, qaybihii ugu dambeeyay ayaa marayaa. Laba su-aal, saddex su-aal waan kaga jawaabaya haddii ay weydiisid. Isbeddel ma loo baahan yahay, haa ama maya? Isbeddel haddii loo baahan yahay haa dheh, haddii kalena waxaad soo qortaa maya, looma baahno. Haddii isbeddel loo baahan yahay oo Xasan raadi, haddii Xasan Sheekh loo baahan yahay waxaad leedahay Xasanaa loo baahan yahay, haa haa waaye. Haddii kalena maya, Xasan looma baahno, isbeddel ayaa loo baahan yahay, maya macnaheedu ay tahay. Nasre Cabdullaahi waxay soo qortay maya, Xasan looma baahno. Cabdullaahi wuxuu soo qoray maya, Xasan looma baahno. Mukhtaar Cali wuxuu soo qoray haa, Xasan ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa badan dadka Xasan looma baahna leh. Faroole muxuu kusoo siyaadin karaa Soomaaliya ayuu qof isoo weydiiyey. Faroole waa kasoo hadlay, Faroole wax badan buu qaban karaa. Fadlan videogan share garee, ha ogaadaan Soomaalida musharaxiinta waxay yihiin. Fadlan saaxiibkay share garee videogan, sii share garee. Xasan maya maya ayuu soo qoray Maxamed Salaad. Farmaajo ka waran ayuu Salmaan yidhi. Farmaajo waa ka hadlay. Kaalay cidee rabtaa ayuu qof isoo yidhi. Aniga qof baasas yidhi, qof Soomaaliya oo muwaadin oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo kale ayaan doonayaa iyo rag lamid ah, aqoon-yahan dhalinyaro oo isbeddel doonaya ayaan doonayaa. Isbeddel ayaan rabaa aniga. Waxaan diidanahay Shariif Sheekh Axmed, waxaan diidanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid.
Waxaan doonayaa rag lamid ah Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo rag kale oo isbeddel keeni kara. Maanta isbeddel ayay Soomaaliya u baahan tahay ayaa aniga qabaa. Awil Xirsi wuxuu yidhi haa, Xasan Sheekh ayaa loo baahan yahay inuu suu joogo 4 sano kale. Qofkan wuxuu soo yidhi hahaha, Xasan lama rabo. Waa loo jeedaa Xasan in la rabin. Maxamed Mukhtaar wuxuu yidhi Xasan maya. Awil wuu igu soo noqday Xasan haa. Hal qofaa 10 mar wuxuu soo leeyahay Xasan haa. Hal qof 10 mar wuxuu soo leeyahay Xasan haa. Looma baahna arrintaas, codadka waa la socdaa dadka saqaabka u dhiibanayaan. Luuley waxay tidhi maya maya maya. Adiga bal iska waran buu qof yidhi. Qaali wuu dhaafay commentkaaga kusoo celi, waxaad leedahay Qaali Axmed Nuur oo wariyaha oo Norway joogta. Bootaan wuxuu yidhi haa, waa la rabaa Xasan. Maxamed wuxuu yidhi haa Xasan haa. Ha igu soo noqonin hal mar haddaa haa soo tiraadid, raali noqo. Qof baa wuxuu soo yidhi Tarsan ka waran. Tarsan waa ka hadlay, waa nin fiican. Qabiilka iska dhaaf ayuu Cawili soo yidhi. Qabiilka waa litacaarafu. Qabiilka waxaad ogaanaysaa xildhibaanada hadda qabiil ayaa lagu soo xulay. Xildhibaanka adiga hadda ku matalaya qabiil ayuu ku yimid, muusan ku imaanin degmo. Intaas ogaaw. Taas ayaa keenaysa in qabiilka laga hadlo. 10 sano oo sii socotana nidaamka qabiilka ayay Soomaaliya kusii soconaysaa. Marka waa qasab qofka qabiilkiisa in la ogaado iyo wuxuu yahay. Baarlamaanka maanta madaxweynaha soo dooranaya Soomaaliya la diiwaangeliyey, xubnaha baarlamaanka la diiwaangeliyey, qof walba qabiil buu ku yimid iyo jufo. Qof walba qabiil ayuu ku yimid. Qofkan gabadhan waxay tidhi Xasan Sheekh haa. Xasan wuxuu yidhi Xasan ma rabno, u sheeg Xasan inaan rabin. Xasan laguma rabo, dadkii way ku diideen. Xasan wuxuu leeyahay Xasan u sheeg, Xasan lama rabo, u sheeg. Xasan waa kuu sheegay, Xasan waa lagu diiday. Dadka Soomaalida isbeddel ayay rabaan. Axmed Mucallim wuxuu yidhi Xasan maya. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin isbeddel ayaa la rabaa. Sacdiyo Maxamed Cabdi waxay tiri waa maxay salaanta ma liska qaadaya miya? Ma arkin walaalay, salaantaada iga raali noqo. Alese Bashiir wuxuu yidhi maya. FIFA Farmaajo mudane ina Cabdullaahi waa uu dhaafay. Qaali Axmed Nuur waxay tiri sheeqaal madaxweyne ma laha miya? Waa yaabee. Qabiil madaxweyne lahayn Soomaaliya, qofkii madaxweyne noqda waan arkaynaa. Qaali waa gabar wariye ah. Abtiyay macaan, haddiiba adiga madaxweyne aad tahay oo Abgaal Waceysla ah, anigoo madaxweyne aan noqday lamid tahay, iga raali noqo Qaali. Aadaa u mahadsan tahay Sacdiyo, aadaan kuu salaamayaa walaashay. Sacdiyo waa ku salaamayaa walaashay Sacdiyo Maxamed Cabdi, aad baan kuu salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud haa. Xasan lama rabo maya. Xasan maya. Farmaajaan soo dhaweynaynaa ayuu qofkan leeyahay. Arrintaas kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ma loo baahan yahay? Haddii loo baahan yahay waxaad tirahdaa haa, Xasan ayaa loo baahan yahay, macnaheedu haa. Maya, Xasan looma baahno. Ilaa hadda waxaa 5% waa 10% ayuu haystaa Xasan dadka raba. 90% Xasan waxay leeyihiin ma rabno, isbeddel ayaan doonaynaa. Xasan tuug miyaa? Ugaas ayaa soo qoray Xasan waa tuug buu yidhi. Aniga ma dhahayo, adiga le waay, laakiin inuu wax badan dhacay waa la ogyahay Xasan islaamihiisana waxay dhaceen saareen dhayray Qamar. Xasan maya ayaan tiri. Isbeddel ayaan doonaynaa ayuu Axmed yidhi. Arrinta sidaas ayay ku socotaa. Xasan 90% dadka way diidan yihiin. 10 wax ka yar oo Damuljadiid iyo ardada siimad iskugu jirta ayaa Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu nacay, meesha ka tag. Xasan dadkii way ku diideen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida way ku nacday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu runta kuu sheegaa la'dahay. Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii ku nac. Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii way ku naceen. Ummaddii isbeddel ayay doonayaan mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ka xishow ummadda. Xasan maya ayay dadkii oo dhan leeyihiin. Xasan ma doonin ayay dadkii leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu nacay. Isbeddel ayay ummadda doonaysaa madaxweyne. Madaxweyne isbeddel kheyr qabaa la doonayaa. Maya ayaa la wada leeyahay. Haa wax dhahayo way yaryihiin, waa 10%. Xasan Sheekh Maxamuud ma doonaysaa? Haddaad doonaysid waxaad soo qortaa haa, haddii kale waxaad soo qortaa maya. Madaxweyne ummaddii way daashay. Madaxweyne ummaddii way daashay. Madaxweyne ummaddii way daashay. Isbeddel ayay doonayaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed isbeddel ayay rabaan madaxweyne. Maya ardo maya ayay tiri. Sorry ayay Xasan Sheekh ayuu yidhi Cabdimaalik. Dadkii oo dhan Xasan Sheekh way naceen. Xasan waa burcada buu yidhi Yaasir.
Xasan muxuu kaa sameeyey ayuu qof yidhi Maahir. Xasan aniga waxba igama sameynina, Soomaaliya o dhan ayuu wax ka sameeyey. Dalkii ayuu iibsaday, Etoobiya ayuu dalka siinayaa. Sii Faarax Cabduqaadir, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ayuu dalka siinayaa. Islaamihiisana dhulkii Soomaalida ayay dhaceen, guryo badan ay dhisteen. Isbeddel baa la doonayaa maanta. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin no Xasan Sheekh. Suldaan Cabdirasaaq wuxuu yidhi no, Xasan Sheekh ma doonayno. Mukhtaar Cali wuxuu yidhi maya. Safiya gabar la yidhaha waxay tiri waa rabnaa Xasan. Qabyo ma rabna ayuu leeyahay saaxiibkayna Bashiir. Xasan Garguurte waa Xasan, Xasan Garguurta maya. Dadkii oo dhan waa kaas, komantiyada akhriya. 90% wax ka badan waxay leeyihiin Xasan ma rabno. 10 wax ka yar ayaa waxay leeyihiin Xasan haa. Haddaba waxaan sii gudagelaynaa arrintii musharaxiintan, waa isku dawadaynaa. Musharaxaad rabtid ina wax ka ogaatid qabiilkiisa isoo weydiiyey wuxuu qaban jiray, waan kaga jawaabayaa. Musharaxaad doontid isoo weydiiyey qabiilkiisa iyo wuxuu qaban jiray, ama xubin baarlamaanka ka tirsan oo lasoo doorto magac leh, waan kaga jawaabayaa. Baarlamaanka Soomaaliya o dhan anigu waxaan ka taageersanahay hal nin, waa Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo musharax madaxweyne tookadii hore ahaa. Zakariya waa muwaadin, wax kale kuma jecliya, Etoobiya ayuu aad u nacban yahay. Googalka ku qor Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi, fiiri waxqabadkiisa. Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi waa muwaadin wadani Soomaaliyeed oo aad u nacban Etoobiya iyo gumaystaha Soomaaliya gumaysta. Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi ku qor Googalka, YouTube-ka geli Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi, fiiri waxqabadkiisa, waa taageersanahay. Ina Cabdullaahi waxay tiri maya, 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 qoto qoto ma rabno, Xasan ma rabno. Cabduqaadir Xasan yes ayuu leeyahay. Laa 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 oo carabi ay laa nuriidu Axsan ayuu soo qoray qofkaas oo carabi ah. Xasan ma doonin ayuu leeyahay. Xasan oo lagu nac, dadkii way ku naceen sida hadda muuqata. Qof baa wuxuu soo qoray Farmaajo maya, Sheekh Shariif maya, Xasan haa. Aniga intaas kuma weydiin. Xasan haddaad doonaysid waxaad tirahdaa haa oo keliya, haddii kalena maya. War kale ka dhaxlee ma jiro. Yaa la dooran doona ayuu qofkan isoo weydiiyey. Sida hadda muuqata, hadduuse Ilaahay isbeddel keenin, aakhirka waxaa isla imaan doono doorashada meel ku qor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid, waana laba burcadoo ummadii dhacday. Xasan iyo Cumar Cabdirashiid ayaa aakhirka isla imaan doona. Laba daro midkood dooro ayay tegi doontaa, markaas ayaan ka hadli doonaa. Musharax Jibriil muxuu yahay ayuu soo weydiiyey Nuur. Musharax Jibriil waa kasoo hadlay wuxuu yahay, abti dib u dhegeysa barnaamijka, laakiin waa kaga jawaabayaa. Jibriil Ibraahim Cabdulle waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacaysle, waa madaxii hay-adda CRD da, waa dhalinyaro aqoon-yahan ah, laakiin beentiisa ayaa aad u badan. Aad buu u been badan yahay odiga, aad buu u been badan yahay Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waana madaxii hay-adda CRD oo Maraykanku ay leedahay. CRD ayuu u shaqayn jiray oo Maraykanku ay leedahay. Jibriil baasaboor Kanadian ayuu haystaa. Jibriil Ibraahim Cabdulle muxuu Soomaalida u qabanayaa is leedahay? Adiga dib isku weydii caawa markaad seexanaysid. Qabyo ma rabno ayaa dadkii o dhan ay leeyihiin, qabyo ma rabno. Xasan maya ayay tiri gabadhan aadka u fiican, Xasan maya ayay tiri. Axmed Muuse wuxuu yidhi Xasan maya. Fadlan sii share garee videoga, fadlan sii share garee ayaan ku leeyahay. Xasan u sheeg in la diido, dadkii ay diideen. Xasan in la diido u sheeg. Codeynta waan sii wadaynaa, habeen dambe waa tirinayaa cododka haa iyo maya, laakiin waa hubaa in ilaa hadda 90% Xasan Sheekh Maxamuud ay diideen, 10% ayaa Xasan Sheekh Maxamuud rabtaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ummaddii Xasan Sheekh Maxamuud ay nacday. Xasan lagu nac, bye bye ayaan ku leenahay. Ilaahay idinkiis lacag walbo aa haysatid iyo hanti walbo aa haysatid ogaaw, waxba kuma taraysa hadday ummadda ay ku naceen. Haddii mar kale lagu soo doorto xataa, waxaad ogaanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel aad ka talinaysid ma laha. Dalkana waxaad u horseedaysaa dagaal sokeeye. Dalka waxaad u horseedaysaa, Xasan Garguurta, dagaal sokeeye. Dalka waxaad u horseedaysaa, madaxweyne, dagaal sokeeye. Xasan Sheekh dadkii waa dhibaataysay, dadkii way ku naceen, dadkii way ku naceen, dadkii way ku naceen. Maanta cid kula tartami karta mala adii Cumar Cabdirashiid mooyaane. Xasan maanta adii Cumar Cabdirashiid cid tartan idinla keli karta ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bay qabaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma jeceshahay inuu soo noqdo? Riyaan Loof waxay tiri maya. Ubax waxay tiri maya, Xasan ma doonayno. Muuse Suudi ka waran Carabo ayuu qofkan yidhi. Muuse Suudi musharax madaxweyne maaha, aqalka sare ku jiraa, waana hogaamiyey kooxeedyadii hore ee Soomaaliya. Muuse Suudi waxaan ku xasuustaa xowtara wasiir, laakiin Ilaahay wuxuu tusay inuu siyaasaddii dhan uu ka baxo. 4 sano siyaasaddii waa laga soomiyey, muusan ka hadli jirin siyaasadda. Muuse Suudi waxaan ugu baaqayaa, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaan ugu baaqayaa, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaan farayaa inuu Sahre Indha Yar u duceeyo.
Saare Indhayar ayaa aqalka sare ee Wacbuunan siisay. Muuse Suudi waxaan leeyahay, Saare Indhayar u duceey. 4 sano oo siyaasadda ah ka soomneyd, Saare Indhayar ayaa kusoo gelisay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow Cumar Finish ayaa lagula diriray, Cumar ayaa booskii laga saaray. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaa la gaarsiiyey inuusan 4 sano ka hadlin, waana cuqubada uu galay. Maxaa yeelay asagoo wasiir ah, wasiirka ganacsiga ah xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, wuxuu Xaaji Muuse yidhi wasiir xuutara wuxuu yahay wasiir aan baabuur lahayn, asagoo la og yahay nimcaduu haystay Muuse Suudi xilligaas. Muuse Suudi Yalaxow waa hogaamiye khatar ah. Muuse Suudi Yalaxow laakiin Ilaahay ayaa ciqaabay 4 sano, wax siyaasada muusan soo gelin, laakiin walaashii Saare Indhayar ayaa loo soo diray oo aqalka sare Wacbuunan siisay. Muuse intaas ayaan kaa leeyahay. Xasan Sheekh haddaad rabtid waxaad tidhaahdaa haa, haddaad doonayninna maya soo qor. War kale meesha ma yaal. Isoo weydii su-aashaa rabtid oo musharax ku saabsan. Cabdiqaadir Cosoble ka waran ayuu qof isoo yidhi. Cabdiqaadir Cosoble 10 mar ayaan ka hadlay, wuu qalmaa madaxweynenimada Soomaaliya, laakiin walaashiisa Khadiijo Cosoble ayaa u talisa. Dhibaato kale ma laha Cosoble, waa nin aada u fiican, laakiin walaashiisa Khadiijo Cosoble ayuu war ka maqlaa. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo Nuurto Sheekh Maxamuud iyo Cali Sheekh Maxamuud ay u maamulaan hantidii qarankana ay u dhacaan ayaa hadduu Cabdiqaadir Cosoble madaxweyne uu noqdo, Khadiijo Cosoble wax badan ay u dhacaysaa. Dhibaato kale ma laha Cabdiqaadir Cosoble. Wuxuu sidoo kale Cabdiqaadir Cosoble uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Cosoble waa isku sifo. Cosoble waxaa u talisa walaashiisa Khadiijo Cosoble. Cabdiqaadir Cosoble waxaa sidoo kale dhibaatada uu leeyahay ka mid ah ururkii Al-Itixaad ayuu ku jiray, garabkii burbure Ictisaam ay garabkii ka soo go'ay ee Ictisaam ayuu hadda Cosoble ku jiraa. Xasan Sheekhna waa Damuljadiid. Marka intaas dhibaato ayuu leeyahay Cosoble. Sidiis kale waa nin hogaaminta ku fiican hadduu ka adkaado walaashiisa Khadiijo Cosoble, laakiin waxaa daran haddii walaashiisa Khadiijo Cosoble iyo xubnaha itixaadka ay isla yihiin ay ka adkaadaan Master Cosoble. Qofkan isoo caayay ma aqaan wuxuu igu caayay. Waad mahadsan tahay. Soomaalida runta ma jeclo, qofka waxay jecel yihiin inuusan ra'yigiisa ka hadlin. Aniga xur ayaan u ahay in ra'yigayga iyo fikirkayga aan ka hadlo. Xanaaqa iska dhaaf. Sho waxaan u malaynayaa qofka iska soo caytama mar walba aad aragto qofka caynaya, haddii ka waran oo qori loo dhiibi lahaa wuu ku dili lahaa. Waa nacas. Adduunka waa la hadlaa, qofkana ra'yigiisa wuu cabiri karaa. Nacas ra'yigaaga meelaha kasoo bandhigtidaa waayse. Qabiil baa ku wada nacas yow, anaana kaaga dhow qabiilka, ogaaw intaas. Maya, no, Xasan Sheekh ma doonaynaye. Gabadhaas soo tiri, gabadhan waxay tiri sax ka hadal. Waan ka hadlayaa walaashay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan ka hadlayaa intaan noolahay. Nacas caloosha soo dhargay hooyadiis badar ay soo siisay, warkiisna looma joojinayo. Aniga waxaan u arkaa qofka iska soo caytama ama aniga isoo caaya waama jeclahay. Adduunka waxaan ugu jeclahay qofka isoo caaya, maxaa yeelay aniga maanta o dhan wax baan sheegaya, waxaan jeclahay in wax laga sheego lii caayo isoo caaya. Marka waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdi wuxuu yidhi Shariif Sakiin ka waran. Shariif Sakiin waa ka soo hadlay, cilmi Soomaalida aan ka saynin iyo dadka islaamka ayuu yaqaana, asiga aqoon kaloo diimeed ma laha. Marka Shariif Xasan waa kasoo hadlay, dib u eeg fideoga, waana jaahil aqoon aan lahayn oo cilmi kale ku haysta Soomaalida. Qof baa isoo weydiiyey Mustaf Dhexlow. Mustaf Dhexlow waa Hawiye waana Murusade. Mustaf Dhexlow waa Hawiye, waa Murusade. Muddo ayuu baarlamaanka kusoo gudi jiray, corruption ayuu hadda baarlamaanka ku yimid. Mustaf Dhexlow wuxuu rabaa inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka oo booskii madaxweynenimo ee Hawiye guddoomiyaha baarlamaanka ay qaataan. Mustaf Dhexlow waa cunuga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mustaf Xaaji Dhuxulow waa cunuga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Igu nacmise igu jeclaaw. Mustaf Dhuxulow wallaahi waa cunuga Shariif Xasan. Hadda wuxuu raadinayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Shariif Xasan ayaa doonaya madaxweynaha Soomaaliya. Shariif Xasan wuxuu doonayaa in Hawiye la siiyey kursiga baarlamaanka, wuxuuna wataa wiilkiisa Mustaf Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow ayaa u shaqaynaya Shariif Xasan. Haddii Mustaf Dhuxulow uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu ogaanayaa inuu isku soo jiiday sumcad xumo, sharaf xumo, dhulkuna uu ku jiiday reerka uu ka dhashay. Mustaf Dhuxulow wuxuu u shaqeeyaa Shariif Xasan. Maanta wuxuu doonayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waana wiilka Shariif Xasan. Waan kaga jawaabay Mustaf Dhuxulow, laakiin gaarsii fariintan Mustaf Dhuxulow, reerka uu ka dhashay Murusade ee Hawiye ah uma qalmaan guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu soo diiday Shariif Xasan, ma qaadan karaan reerka uu ka dhashay Mustaf Dhuxulow. Ka xishow dadka Mustaf Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow waxaan ugu baaqayaa inuu ka xishoodo reerka uu ka dhashay Murusade ee Hawiye. Waa inuu Hawiye ka xishoodaa Mustaf Dhuxulow hadduu tala qaadanayo. Mustaf Dhuxulow waxaan leeyahay maanta Hawiye uma qalmaan inay qaataan guddoomiyaha baarlamaanka. Mustaf Dhuxulow waxaan kuu sheegayaa maanta uma qalmaan Hawiye in guddoomiyaha baarlamaanka ay qaataan. Mustaf Xaaji Dhuxulow waxaan ku leeyahay xildhibaane xishow. Mustaf Dhuxulow waxaan ku leeyahay reerkaa ka dhalatay Murusade ka xishow.
Hawiyena ka xishow. Hawiye haddii Shariif Xasan uu kugu shaqaysto waa kuu nacasnimadaada. Shariif Xasan oo aad ka aqoon badan tahay, aad ka xirfad badan tahay, inaad wiilkiisa naqatid waa ka xumahay. Mustaf Dhexlow, sidaada kale qof fiican baa tahay, laakiin ogaaw reerkaa ka dhalatay Hawiyaha ah guddoomiyaha baarlamaanka maanta uma qalmaan. Maqal warka reerkaa ka dhalatay Hawiyaha, ha yeelin warka Shariif Xasan. Aad baad u mahadsan tahay Mustaf Dhuxlow. Master Mustaf Dhuxlow, aadaa u mahadsan tahay guddoomiye. Xildhibaana waxaan ku leeyahay reerka aa ka dhalatay Murursadaha ama Hawiye uma qalmaan maanta inay qaataan inay naqdaan guddoomiyaha baarlamaanka. Mustaf Dhuxlow, codsi ka yimid reerkaa ka dhalatay, waxaan ku leeyahay xil kaloo ka weyn oo madaxweynenimo raadi. Hadduu Shariif Xasan run sheegayo, kambeynka uu kuu samaynayo, lacagta uu ku siinayo, haddii run ay ka tahay oo daacad ay ka tahay, madaxweynenimaha kuu sharxo. Laakiin ha ka yeelin adiga guddoomiyaha baarlamaanka noqo, anigoo Shariif Xasanna waxaa naqanayaa madaxweynaha Soomaaliya. Mustaf Dhuxlow, arrintaas sharaf kuma ahee waa kuu ceeb. Master Mustaf Dhuxlow, waan kaa soo hadli doonaa arrintaada, habeenna kale ayaan falanqayn doonaa, laakiin baaqaas ayaan kuu jeedinayaa. Aadaa u mahadsan tahay Mustaf Dhuxlow. Guud ahaan intaan ayaan Daahir Calasow muuqalma ayuu yidhi. Mo Muhama Mo Axmed Calasow wuxuu yidhi warno Daahir Calasow u qalmaa madaxweynenimo, laakiin hadda musharax ma aha. Hadduuse qofka musharax ahayn aniga inaan kasii hadla ma jecli, laakiin wuu u qalmaa, wuu istaahilaa, cid ka mudan maanta ma jirto inay madaxweyne noqoto. Marka waa mahadsan tahay. Dhuxulow ayaa ma fahmin abti macaan. Axmed Muuse wuxuu yidhi runtii Soomaalida isbeddel ayay u baahan tahay. Runtii isbeddel ayay u baahan tahay Soomaalida, waa sax. Runtii isbeddel ayay u baahan tahay Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud lama doonayo, Xasan Sheekh Maxamuud lama doonayo. Marka waxaan idin leeyahay, qof baa wuxuu soo yidhi Carab adiga dhibaa qabiil ayaad aaminsan tahay uu leeyahay. Qabiil aniga ma aaminsanay, Soomaalidoo dhan ayaa qabiil aaminsan. Soomaalidoo dhan ayaa qabiil hadda aaminsan, oo maxaa yeelay dowladda Soomaaliya oo dhan waxaa lagu soo xulay qabiil. Baarlamaanka hadda jira waxaa lagu soo xulay qabiil. Wixii oo dhan ayaa waxay wada yihiin qabiil. Marka xaq baan u leeyahay in qaab qabiiladeed, qaab qabiil ah aan u faahfaahiyo su-aashii liisoo weydiiyo. Soomaalidoo dhan ayaa loo soo xulay qabiil. Farmaajo ka warranayay gabadhan ay tiri Farmaajo waa ninka mudan maanta hogaaminta dalka, waa madaxweynaha dhow ee mustaqbalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa geesi Soomaaliyeed, Farmaajo waa halgamaa, Farmaajo dadka ayaa jecel, dalka ayaa jecel, ciiddiisa hooye ayaa jecel. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heeb ahaana waa Daarood Mariixaan. Farmaajo waa nin fiican, laakiin lacag ma haysta maanta, waa ka xumaayay Farmaajo. Farmaajo maanta lacag uu xildhibaanada uu ku kata ma haysto, waa ka xumaayay Farmaajo. Farmaajo maanta wax lacaga ma haysto, waa ka xumaayay Farmaajo inuu lacag la'aan yahay. Aadaa u mahadsan tahay walaal. Faroola ka waran? Faroola waa ka hadlay videoga, dib u eeg ayaan ku leeyahay Abuukar. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Deeqow, wacalaykum assalaam. Adiga ciilmaa ku hayuu qof yidhi, maxuu celiga qabanaa, aniga weligay ma ciishoonin. Alxamdulilah, qofka muslimkana ma ciishoodo. Marka waxaa idin leeyahay akhyaarey, isbeddel Soomaaliya ma u baahan tahay? Hadday isbeddel u baahan tahay ha, haddii kale maya. Odeyntana waa ku dhawaaqana ilaa doorashada ay ka dhacday Xasan Sheekh. Waxaa la tusayaa in dadka isbeddel ay u baahan yihiin. Xasan waxaa la tusayaa in dadka isbeddel ay u baahan yihiin. Habeen dambe waxaa idiin soo gudbin doonaa 80-ka xildhibaan inta ka badan ee Xasan Sheekh uu haysto magacyadooda. Haddaba haddii qof qabiilkaaga uu ku jiro ama xildhibaanka reerkaaga uu ku jiro, markaas la hadalo, tala sii, u sheeg in isbeddel loo baahan yahay. Beliis xildhibaanada Xasan Sheekh taageersan 80-ka ka badan, fadlan waa idiin soo gudbinayaa magacyadooda habeen dambe hadduu Allah awoodda leh uu idmo. Hadduu Allah awoodda leh uu idmo, waa idiin soo gudbinayaa insha Allah. Waxaad samaysaan taleefanno u dira, u sheegay in isbeddel loo baahan yahay, u sheegay in isbeddel loo baahan yahay. Waxaad u sheegtaan in dadka Soomaaliyeed isbeddel ay u baahan yihiin, dadka Soomaaliyeed inay isbeddel u baahan yihiin u sheega. Haddaba waxaan barnaamijkan caawa aan kaga hadlaynay Soomaaliya ma u baahan tahay isbeddel? Hadday isbeddel u baahan tahay soo qor haa, haddii aysan isbeddel u baahneenna maya. Waa saaxiibkiin Maxamuud Carab oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, ismaqal dambe oo xiise leh. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Tarsan ka waran ayuu qof isoo yidhi, waan ka hadlay Tarsan, dib u eeg qoraalkan ku leeyahay. Xasan ha dhaco ayaad leedahay haddii Xasan aad doonaynin. Xasan ha dhaco ayaad leedahay. Xasan Ha dhaco ayaad leedahay. Ibraahim saaxib, kuma jawaabaya, adiga nacas baa tahay, waa ujeedaa hadalkaaga, qoraalkaaga qoraal gabdheedu u egyahay. Waa maasan tahay kaabo. Marka gabar doqon ah weli gabar fiican maaha. Marka waxaa idin leeyahay akhyaaray, waqtigaa idin wacnaado. Waxaa Ilaahay ka baryay dhammaanteenba Ilaahay inuu umuuraha leenahay uu noo sahlo. Allahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Qof baa yidhi Shariif ka waran. Shariif waa kasoo hadlay, dib u fiiri. Sheekh Shariif hogaamiyaasha ugu fiican ee Soomaalida sanadkan ayuu ku jiraa. Ilahay waxaan ka baryay in umuuraha leenahay uu noo sahlo. Ilahay waxaan ku weydiisanay dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahal. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba ina xifdi oo ina ilaali. Ilaahu dhammaanteenba magantaada ina geli. Ilaahu umuuraha leena Ilaahu inoo sahal. Ilaahu hogaamiye daacada oo fiican Soomaaliya sii. Ilaahu hogaamiye daacada oo fiican Ilaahu Soomaaliya sii. Ilaahu hogaamiye daacada oo fiican Ilaahu ummadda Soomaaliyeed sii. Ilaahu hogaamiye daacada oo fiican Ilaahu ummadda Soomaaliyeed sii. Ilaahu waxay sharci shaydaan badaan kaa magan galnay, yaa Rabbi ya Allah. Ilaahu sharci shaydaan badaan kaa magan galnay. Ilaahayo Rabbi raxmaano, gaalmadaan ku weydiisan. Ilaahu dadka owlaad la'aanta Ilaah owlaad sii. Ilaahu dadka owlaad la'aanta Ilaah owlaad sii. Ilaahu labada qofood ee rabta Ilaahu isku guuri. Ilaahu risaaqada waasicana sii. Ilaahu wadaa risaaqada bixiya. Ilaahu risaaqada waasicana sii. Ilaahayo risaaqada waasicana sii. Ilaahu noo gargaar. Ilaahu gargaarkaagana sii. Ilaahu magantaadana geli. Ilaahu dembiyada naga dhacay, gafafka naga dhacay Ilaahu naga cafi. Ilaahayo Rabbi raxmaanow, Ilaahu gafafka iyo qaladaadka naga dhacay Ilaahu naga cafi. Ilaahu gafafka iyo qaladaadka naga dhacay Ilaahu naga xifdi. Ilaahu naga cafi. Ilaahu dhammaanteenba Ilaahu jannatulfirdows laclaa Ilaahu nagu kulmi. Ilaahu dhammaanteenba jannatulfirdows laclaa Ilaahu nagu kulmi. Ilaahu dhammaanteenba jannatulfirdows laclaa Ilaahu nagu kulmi. Ilaahayo Rabbi raxmaanow, kuwii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la kulmi Ilaahu nagu dar. Ilaahu kuwii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahu kuwa la kulmi Ilaahu nagu dar. Ilaahu waxaan ku weydiisanay gaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu gaalmadaada iyo gargaarkaaga. Yaa Allah, Ilaahu dunuubteena cafi. Ilaahu dunuubteena cafi. Ilaahu waalidiinteena naxariista jannada geey. Ilaahu waalidiinteena iyo macallimiinteena Ilaahu jannadii firdowsa geey. Ilaahu jannadii firdowsa geey. Ilaahu jannadii firdowsa geey. Ilaahu dadka awlaadda aan haysan Ilaahu awlaad sii. Ilaahu awlaad baari ah sii. Ilaahu wiilasha iyo gabdhaha awlaad la'aanta ah Ilaahayo Rabbi raxmaan awlaad baari ah sii. Ilaahu awlaad baari ah sii. Ilaahu gafafka iyo khaladaadka maalin walba naga dhaca Ilaahu Rabbi raxmaan naga cafi. Ilaahu naga cafi. Allaahumma اغfir dunuubana. Allahuma اغfir dunuubana. Allahuma اغfir dunuubana. Ilaahu salaada, soonka iyo sadaqada Ilaahu naga aqbal. Ilaahu salaada, soonka iyo sadaqada Ilaahu naga aqbal. Ilaahay hogaamiye fiican oo daacada sii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahu hogaamiye daacada fiican Ilaahu sii. Ilaahu isbedel khayr qaba ummadda Soomaaliyeed sii. Ilaahayo Rabbi raxmaan isbedel khayr qaba Ilaahu Soomaaliya sii. Ilaahu isbedel khayr qaba Ilaahu ummadda Soomaaliyeed sii. Ilaahay Rabbi raxmaan waxaan ku weydiistay. Ilaahu waxaan ku weydiistay. Ilaahu waxaan ku weydiistay. Ilaahu waxaan ku weydiistay. Ilaahayo waxaan ku weydiistay. Ilaahayo waxaan ku weydiistay. Ilaahayo waxaan ku weydiistay. Ilaahu gafkeena iyo geeridan Ilaahu kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geeridan Ilaahu kulminin. Ilaahayo gafkeena iyo geeridan Ilaahu kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geeridan Ilaahu kulminin. Ilaahu salaada iyo soonka Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waalidiinta dhimata Ilaahu u naxariisto. Kuwa nool Ilaahu u naxariiso. Ilaahu kuwa nool iyo kuwa dhinta Ilaahu u naxariiso. Ilaahay waxaan ku weydiisanay Ilaahu iyo Rabbi raxmaan cadaabta qabriga. Ilaahu cadaabta qabri. Ilaahu su'aasha qabriga iyo cadaabta Ilaahu Rabbi raxmaan kaa magan galnay. Yaa Rabbi, allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina كلها سهلة. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم اغفر ذنوبنا. إلهي ربي الرحمن qof walba oo idaawanaya, Ilaahu qof walba oo idaawanayo, Ilaahayow qof walba oo idaawanayo meeshan ku jira, Ilaahay wax walba uu jecel yahay Ilaahu sii. Ilaahay Rabbi raxmaan wuxuu jecel yahay sii. Ilaahay wax allaale wuxuu jecel yahay oo niyadda uu ka jecel yahay Ilaahu sii. Ilaahay raxmaan qof walba muraadka uu leeyahay oo fiirsanayo Ilaahu muraadkiis u sahal. Ilaahu muraadkiis u sahal. Ilaahu muraadkiis u sahal. Ilaahu muraadkiis u sahal. Ilaahayow adaa waxaa tiri, Ilaahu adaa waxaa tiri Ilaahu addoommadeeda markay baryaan Ilaahu waa ka aqbalaa. Ilaahu adaa baryada addoommadaada aqbala. Ilaahu baryada aan ugu soo celin. Qof walba Ilaahu muraadkiis u sahal. Wasala allaahumma calaa nabiyina Muxamed وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضلا فيديو كان سي شرقري ماتسني.